Dhawaada. Waxaynu halkan u fadhinaa soo bandhigidda cilmi baadhis muddo 5 bilood socotay oo ahayd ahmiyadda uu leeyahay heshiiska labada dowladood ee Etoobiya iyo Somaliland, kaasi oo ay ka qayb qaateen aqoon-yahano. Waxaanay soo diyaariyey oo hawshan muddada shanta bilood ee socotay ee cilmi baadhista ah macadka HIR, Institute for Research and Development, oo isagu isku hawlay muddadaa shanta biloodna isagu waday. Waynu iska bilaaban doonaa oo waktigu waa inoo gaba waxaan iska aynu iska bilaabano. Waxaan ugu horreysiinayaa oo aan u yeedhi doonaa garyaqaan Yaasiin Macalin Xuseen Cabdalle oo madaxa ka mid a madaxda sarsare ee HIR, siduu faahfaahin inooga siiyo. Kusoo dhawo.
Wax kasta oo aynu qabanayno waxay ku dhacaan bimashii'atillaah, in qadarka Alle ayay ku yimaadaan. Isagaynu ugu mahad celinaynaa si aynu Ilaahay inoogu barakeeyo wax kasta oo aynu qabanayno. Intaa kadib waxaan marka hore soo dhaweynayaa oo madashan HIR aan ku soo dhaweynayaa madaxda, siduu ninkii ka horreeyba halkan uu sheegay, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, labada wasiir ku-xigeen ee wasaaradaha ka socda, xildhibaanada, dhammaantiin waxaan idin leenahay ka soo qaybgal wanaagsan iyo fursa saciida bay noo tahay inaad halka kan markaa dooda tan lagu qabto. Macadkan HIR un baan rabaa anigu inaan wax yar ka idhaahdo. Doodda waxaa ku qoran aqoon-yahano soo jeedin doona papers-ka oo inagala hadli doona iyo dad iyaguna falanqayn doona insha Allahu tacaala oo muraajaca ku samayn doona. Macadka waxaa loo aasaasay, base-kiisuna uu yahay iyo hadafkiisu, wax kasta oo la qabanayo dee ujeeddaa laga leeyahay. Ujeeddada aanu ka lahayn macadka kan waxa weeyaan sidii cilmi baadhis loo heli lahaa ku saabsan qaybaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday waxbarasho tahay. Paper-ro hore ayaa la soo jeediyey oo waxbarashada ka hadlaya, qaar hadday caafimaad tahay, qaar hore oo caafimaadka ka hadlaya la soo jeediyey. In badan baa laga hadlay. Markaa si xog loo helo mar kasta oo aynu hadhowta indilaaqa ama meel laga duuli karo aynu helo oo wasaaradaha ku shaqada leh ay soo codsan karaan aqoontaa la soo jeediyey iyo papers-kaas. Hadafka horta aanu u loo aasaasay macadku waa sidaa, waa si aynu aqoonta u raadino dadkeenna aqoon-yahanada ee wax qora ee Jamhuuriyadda Somaliland wax ka qora, dhaqaalaheeda hadday tahay, caafimaadkeeda hadday tahay, siyaasaddeeda hadday tahay, amnigeeda hadday tahay, dhammaan arrimaha dee waxbarashada hadday tahay, khuseeyo oo dhane horumarka in aqoon lagu base-gareeyo oo ay noqoto inaynu aqoon ku helno run ahaantii wax kasta oo aynu qabanayno, si aynu uga baxno mar kasta takhabudaadka ama hirdanka siyaasiga ahaan macnaha badan lahayn aynu mar kasta isku hayno, oo aynu noqono markaa dad meel higsanaya oo meel ku socda aynu noqono. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan uga baxayaa dadkii soo jeedinayay, dakaatirada halkaa ku qoran ayaa soo jeedinaya papers-kan. Dakaatiradaasaan u banaynaya majaalka. Aad baad u mahadsantihiin, mar labaad soo dhawaada.
Ganacsatada iyo stakeholderska halkan isugu yimida iyo dadweynahaba salaam sharaf leh ayaan usoo jeedinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Researchkan oo muddo soo socday, inta aanan bilaabin, in yaroo overview ah waxay naga siin doontaa Dr. Samina Khan. Waan invite garanayaa Dr. Samina, please come. In yaroo overview ay naga siin doontaa ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, kadibna anaa kusoo noqon. Waxaan jeedin doonaa markaa iyadoo af Soomaali oo detail, insha Allah.
My name is Dr. Samina Khan, and before I start, I just want to inform you I will not take your time more than 3 to 4 minutes. I'm here to explain the overview of our research, exploring the implications of the Somaliland-Ethiopia MOU on Trade, diplomacy, and security. Though this research and this MOU has multiple dimensions and multiple aspects, but we are going to discuss only three aspects. Number one is trade. Trade is my portion. Diplomacy, it was the portion of Dr. Abderrazak, and the security portion, Mr. Dr. Ahmed Zaki will discuss. In January 2024, Somaliland and Ethiopia signed a groundbreaking memorandum of understanding with the primary goals of enhancing trade by improving infrastructure and the reducing trade barriers. This agreement is also the lease of naval base and seaport, Somaliland to Ethiopia, aiming to bolster trade, security, and infrastructure cooperation between the two countries. A significant aspect of this agreement is Ethiopian official recognition of Somaliland as an independent state in exchange for the lease of naval base. And historically, we all know the Somaliland and Ethiopia have shared strong economic and cultural ties, with the Somaliland's port being crucial for Ethiopia access to international market. The MOU marks a significant development in the Horn of Africa, as Somaliland seeks diplomatic recognition and Ethiopia gains strategic maritime access, influencing regional security and international relations. Despite the MOU potential benefits, its practical implications on trade, diplomatic relations, and regional security are underexplored. Cultural literature lack comprehensive analysis of stakeholder perspectives on the MOU impacts on trade dynamics, Somaliland's quest for recognition, and the regional geopolitics. Understanding these implications is essential for policymakers, security analysts, and regional stakeholders to navigate the complexities of the agreements and its broader effects. As I already explained, this research is conducted by three expertise, and myself, Dr. Samina Khan, and Dr. Abderrazak Gared, and Dr. Ahmed Zaki. So, in represented of first extensive collaborative efforts, it's the kind of first time this type of collaborative research conducted by the Somaliland. The study faced numerous challenges due to the sensitive nature of the topic and geopolitical intricacies of the region, particularly in Ethiopia. The research was widely participatory and it was based on discussion and question answer sessions. The primary objective of this research is to evaluate the MOU effects on trade dynamics, analysis diplomatic outcomes, and the regional implications. Here are the key research questions addressed in this study. Number one, what are the perceived benefits and the challenges of the MOU? Number two, how does the MOU affect trade efficiency and stakeholder perspective? Number three, how does the MOU impacts diplomatic relations, regional stability, and Somaliland recognition efforts? And fourth question was, what potential strategies can enhance the MOU effectiveness? The finding of this research carries significant value for policymakers, traders, decision makers, offering insights to refine the MOU, improve trade efficiency, strengthening the bilateral relations between Somaliland and Ethiopia. For the academic community, this study serves as the strategic starting point for the future research and discussion on the topics, contributing to the understanding of informal diplomacy and unrecognized state strategies in international relations. The MOU represents a significant steps towards greater international recognition for Somaliland and offers strategic advantages to Ethiopia and also poses risks of increased militarization and the shifting alliance.
The remaining parts, Dr. Ahmed will carry out. Thank you so much.
Hadda waxaan samayn doonaa markaa, generally horta waxaan sharaxi doonaa procedure-kii aan marnay researchka intii aan ku jirnay, kadibna challengeski aan la kulannay iyo faa'iidooyinkii iyo recommendationkii aan kasoo saarnay markii aan analyze garaynay stakeholderska contributionkoodii. Sida guud horta waata Dr. Samina inoo sharaxday, researchku wuxuu xoogga saarayay saddex dimension oo trade-ka iyo diplomacy-ga iyo security-ga ah. Saddexdan dimensionna waxaan u qaybsanay saddexdaa scholar, oo qaybta koowaad Dr. Samina ayaa gacanta ku haysay trade-kaasi, iyada deeply analysis ku samaysay. Dr. Cabdirasaaq Garaad oo inta badan handle garaynayay weliba qaybta Ethiopia inooga imanaysa informationkana wuxuu gacanta ku hayay diplomacy-ga. Aniguna qaybta security-ga ayaan gacanta ku hayay oo aan analysiskeeda gacanta ku hayay. Waxaynu eegaynaa haddaba markii heshiiska la saxiixay, waxaa soo baxday reactionno kala duwan oo inside iyo outside of Somaliland ah. Reactionada dhammaantood qaarna valid bay ahaayeen, qaarna invalid bay ahaayeen, laakiin si loo ogaado bal implicationska ka iman kara ayaa nagu dhalisay inaanu researchkan samayno. Researchkan collaboration buu ku baxay. Hiraal Institute baa sponsor gareeyey oo iska lahaa. Annaguna waxaan ahayn intellectual rightskaan lahayn oo waxaanu qabanay researchka effortskiisa annaga iska lahayn. Marka intaa laga yimaado, challengeska ugu badan aan la kulmaynay waxay ahayd, waxaa jira marka aad taagan tahay socialist dictatorship system markaad ku jirto, informationka waa la controla. Informationka ku soo gaadhaya ee bulshada soo gaadhaya waa information ka soo baxa oo lasoo verify gareeyey oo xukuumadda inta gacanta ay ku hayso oo keliya ayaa informationka soo gaadha. Ma sax baa, ma qalad baa, nobody can challenge it. Informationkaasoo 22 sano lagu shubayay maskaxdii bulshada Soomaaliyeed wuxuu salka ku hayay propagando qaarna sax tahay, qaarna been abuur tahay. Marka lagu celceliyeyna beentii waxay noqotay backgroundkii maskaxda Soomaalida oo dhan bay degtay, deegaankay doonaan ha joogaan. Waxaa ka mid ahaa markaa in magaca dowladda Itoobiya maqalkeedu iyo qowmiyadaheeda ku nool kala duwanaanshaheeda, xataa diversionkeeda inaan laga fikirin, laakiin Itoobiyaanka loo arko cadowga koowaad ee qof kasta oo Soomaaliya, ama Etoobiya ku dhex noolaado ama Soomaaliya deegaankeeda ha joogo ama qurba ha joogo. Waxa dhalay informationkii dowladdii militarigu ay bixinaysay 22 sano oo unchecked ahaa, unbalance ahaa. Isbedelada ku dhacay markaa dowladda Etoobiya, isbedelada ku dhacay deegaanadii Soomaalida waxay noqdeen irrelevant. Informationkaasi maskaxdu fadhiistay. Challenge-ka ugu badanna ee aan la kulannay buuna ka mid ahaa, ilaa iyo haddana wuu jiraa oo challenge-kaasi ilaa iyo practical application uu yimaado isbeddel ma imanayo. Markaad weydiiso ee tidhaahdo 33 sano Somaliland nabad tahay, xuduudda Etoobiya ay isku furan yihiin, Somalilandna may weerarin, Itoobiyana dagaal kumay soo qaadin, colaaddii goormay dhammaatay? Answerkaasi qofku xataa maskaxdiisa kuma soo dhacayso. Taasi waxay ku tusinaysaa inaan logical base marka horeba aanu ahayn. Challenge-kaasi wuxuu ahaa challenge-ka ugu badan ee intii aan gacanta ku haynay researchka aan wajahnay. Challenge kalaa jira, sensitivityga, especially dhinaca Ethiopia, informationka securityga la xidhiidha. Haddaad weydiiso qof mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan iyo stakeholderska, xataa aqoon-yahanka marka la weydiiyo, waxay u arkayaan kind of like cabsi baa ku jirta. Marka waxaan qaadanay focus group si looga soo baxo cabsidaasi, in identitygii, ethically identityga dadkii ka qayb qaatay inaan la shaacinin. Focus group marka wuxuu kaa caawinayaa inaad discussionkii u dhaco si aan la identify garayn ka qayb qaatayaasha, iyagoo weliba stakeholders ah oo influence ku leh decisionka la sameynayo iyo ka shaqaynta programkaasiba gacanta ku haya. Challenge-yada aan kala kulannay ee saddexaad waxaa ka mid ahaa expectationska. Dadku maxay ka rajeynayaan? Expectationska labada dhinac, qolana moralkoodu wuu yaro sarreeyaa, qolana moralkoodu wuu yaro hooseeya. Aan ku horeeya kuwa moralkoodu sarreeya. Dhinaca Itoobiyaanka rajada ugu badan ay qabaan ee ay heshiiskan ka qabaan waxa weeye Inay helaan xorriyad ganacsi, meel ay alaabta ka dhoofin karaan, restrictionku uu yar yahay, alaabtana ay ka soo dejisan karaan oo ganacsigoodu uu fidi karo. Ujeeddo kale oo ay ka leeyihiin oo intaa dhaafsan oo moralkooda ka muuqataa ma jirin. Walaaca dhinaca Somaliland markaad usoo noqoto, walaaca laga qabaa ganacsiga maaha, walaaca laga qabaa waa amniga. Etoobiya oo dowlad xidhxidhan ah, amnigeeda informationkeedu aanu bannaanka usoo bixin, Somaliland oo dal furfuran oo dimuqraadiya oo laysla xisaabtami karo, sidee labada nidaam ee kala duwan ay iskula jaan qaadi karaan, especially markay timaado in ciidan ajnabi ah uu dalkaagii soo dego? Walaaca ugu badan ee la qabaa kaas wey. Okay, markii security expertiska aan wareysanay, ta trade-ka aan ku horeeyo, ganacsiga ee qaybta Ethiopia trade-ka aan ku horeeyo. Markii trade-ka balance-ka ay rabaan wax kale maaha. Jabuuti waa xarunta ugu badan ay kala soo degaan ama ay wax ka dhoofiyaan ganacsatada Itoobiyaanka iyo xukuumadduba waxay u baahan tahay. Shidaalku ha ugu badnaado. Dhoofinta iyo soo dejinta ay soo dejisanayaan 95% wuxuu ku tiirsan yahay dalkii hal dal. Marka portfolio ay ku qaybiyaan baahidoodii oo in case haddii instability Jabuuti ka timaado, Etoobiya o dhanna cunaqabatayn baa ku dhacaysa. Very simple. Iyadoo aan colaadi u dhaxayn labada dal, hadduu political instability uu yimaado ama policy shift uu ka yimaado Jabuuti oo istiraatiijiyadda ay Jabuuti ku maamusho dekedaha ay wax ka beddesho, saameynta ugu badan wuxuu ku dhacaysaa Etoobiya iyo ganacsigeeda. Etoobiya oo ganacsigeedu wadamada soo kobcaya ee Afrika frontline kaga jira, waxay ku tiirsanaanaysaa markaa baahida iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Jabuuti keligiis, oo aanay influencena ku lahayn, shareholderna ka ahayn, talana aanay ka dhiiban karin. Walaaca ugu badan ee markaa ganacsigooda iyo ganacsatadooda ay qabaan waxa weeye, in case uu xidhmo, optionka kalen haysanaa muxuu yahay? Somaliland takes for example, Somaliland Berberaynu isticmaalaynaa. Berbera waxaa yimaada shan shipping line agency inta taqaaniin, oo weliba saddex ka mid a ay gadaal kaga soo kordheen intii ay DP World gacanta ku dhigtay. Laba ay nala shaqayn jireen. Dekedeennu adeegyada ay bixisaa waa dariska, meesha ugu fogay gaadhaana waa Bangaladesh. Waxay yimaadaana waa Soviet Unionkii shipment alliancekii gaboobay ayaa yimaada dekedeena. Taasi waxay ku tusinaysaa walaaca ay qabaan shirkadaha shipping lineka gacanta ku haya ee maraakiibta qaaligaa gacanta ku haya inaanay isku halayn karin nabadgelyada naturalka ah ee Somaliland, oo aanay ka dambayn awood navy oo Somaliland leedahay oo shipping linekaasi controlkiisa gacanta ku dhigi kara. Take for example, hadday shirkad seven star ship wadata oo shidaal caydhin sida ay Berbera kusoo xidhato, oo shipkana almost 1 million $1 billion uu yahay isaga qudhiisu, waxa ay meersi u tahay nabadgelyada ciidanka ee badda Somaliland ilaaliya ee inta nautical mile ee Somaliland doonyo yaryar oo aan weliba ahayn doonyo casriya roondada ku sameeya ayay u tahay magangeliyo. In case ay cadow ka awood badani soo weeraro ama gantaal lagu soo rido, ma jiro awood ka hortagta oo badbaadin karta inuu muxuu ahaa markabkaasi la dalooliyo ama la qarxiyo. Dabeecadda natureka dadka iyo deegaanka Somaliland ee ku dhisan mutual cooperation, community guaranteed security baseka ah, facilitygii ma hayaan ay ku difaaci lahaayeen in case cadow la tartamaya kuwa shirkadaha shipmentka ah oo iyaga dhexdooda tartan ka jira haddiiba uu fadqaladaad ku sameeyo. Marka shipping linekaasi Jabuuti soo dhaafi maayo, oo aanay ahayn dadka Jabuutiyaanka iyo ciidankooda difaacaya, may ciidamo ajnabiya oo capabilitygeedii leh ayaa saldhigyo military ka furay keliya inay difaacaan maraakiibta waaweyn ee qaaliga ah. Maaha alaabta iyo samxadday sidaan, maraakiibta qudhooda ayaa value aada u sarreeya ku fadhiya. Marka shirkaddii bixin lahayd, insurance companyga bixin lahayd ee amnigiisa damaanad qaadi lahayd, hadday idhaahdaan waxaan tegaynaa Soomaaliya, insuranceka way kala noqonayaan guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin marka la idhahdo naval base baa laga furay, amnigeediina waxaa mas-uuliyaddiisa la wareegaya ciidamada badda ee difaacaya maraakiibta shipping lineka soo maraya, Mas-uuliyaddii 100% waxaa qaadaya saldhigga military inuu ilaaliyo, deetana insurance companygu iyaga heshiis la galay. Waxaa iman doona markaa maraakiib waaweyn oo shidaal sida iyo maraakiib waaweyn oo raashin sida oo qalab sida oo u socda wadamada kale ee landlocked ee Africa ah. Haddii markaa la keeno maraakiibtaasi ay yimaadaan dekedeena Berbera maalan ama dekadaha kale ee Somaliland ee macmalka ay kusoo xidhaan, alaabtii waxay u baahan tahay infrastructure security oo gudihii dalka alaabtii in loo helo infrastructure, alaabtii inaanay dayacmin ah. Waa in jidadkeedii loo dhiso, howsweeradeedii waa in loo dhiso, technolojiyadii lagu controli lahaana waa in la keeno. Markii aan baadhayna haddaba, baadhitaanka aan ku sameynaynay, waxaa noo soo baxday, unfortunately, 33 sanay Somaliland jirtaa, laakiin waa nasiib daro, weli ma jirto national security strategic policy. Siyaasadda qaranka ee amnigu inay ku dhisan tahay mooyaane cooperationka communityga oo willing leh mooyaane, siyaasad uga dejisan qaranku uu leeyahay oo inoo dejisan oo dastuuriya ma jirto. Waana nasiib darro. Macnaha aqoon la-aani may dhicin, karti la-aani nama hayso, laakiin waxaynu isku halaynay 100% securitygaasi aynu heshiiska ku nahay ee bulshada iyo dowladdaba ka dhexaysa. Taasi markaasi innaga iyo dee ajnabigii nagama dhexayso. Marka inuu investment, direct investment dalkii yimaadaa macquul noqon mayso. Direct investmentkii muxuu u baahan yahay? Inuu qofka ajnabiga imanaya xuquuq difaacidiisa meel ay ku qoran tahay inuu haysto oo hadhowto xukuumaddiina u dacwoon karo, maxkamadihii dalkuna ay u difaaci karaan, beeshii caalamkana uu la wadaagi karo in case stateka Somaliland ka yaalla waddanka dibaddiisa lagula xisaabtami karo. Taasina ma jirto. Waa weli shaqo qabya inaga ah oo inoo taallo. Kolley mas-uuliyiintii qarankuna way joogaan, mucaaradkiina way joogaan, ka jooga iyo ka iman doona iyo kuwa mustaqbalkuba dhammaantiinba wayna maqleen. Waa baahi taallo oo inaga maqan. Waxaa kaloo noo soo baxay intaan gacanta ku haynay oo iyaduna unescapable ah, waxaa jira bulshada, walaaca bulshada gudaheeda ku jira waa lack of awareness, kalsoonida isku haynta shacabka deegaanka Somaliland ku wada nool. Marka laga yimaado inay dana guud oo nabadgelyo ah wadaagaan, dana kale oo nabadgelyada dhaafsan oo wadaagaan oo ka dhaxeeya oo qof kasta oo Somalilandna damqaysa lama abuurin. Dayacaasi wuxuu ka yimiday mas-uuliyiintii laga soo bilaabo maalinkii la aasaasay Somaliland ilaa iyo maanta. Iyagaa laga rabay inay visionka dadka ka dhaadhiciyaan oo uu jiro shay wada damqa ay wada ilaalin karaan, iyagoo oo aan isku qaybin beelo, iyagoo aan isku qaybin magacyo, iyagoo aan isku qaybin, oo dareenkaasi uu jiro national interestka ah. Dareenka abuuritaankiisa mas-uuliyaddu keligeed dowladda ma saarna. Cid kasta oo siyaasadda involved ku ah iyo akaadhamiyadda iyo arrimaha bulshada iyo ganacsiga saameyn gaara ayay ku leedahay. Markuu senseka noocaasi yimaado, markaa waxaa imanaya wax kasta oo faa'iido oo dalka usoo kordhana in lasoo wada dhaweeyo, wax kasta oo khasaaro oo dalka ku yimaadana in laga wada damqado. Taasina waa walaaca ugu badan ee bulshadu ka qabaan in case ay dhacdo in saldhig. Tusaale yar baan siinaya, let me open it. Saldhigga military xaggee la geenaya? Saldhigga navy armiga ee la furayo xaggee la geenaya? Waa su-aal. Ma Ethiopian baad noo keenaysaa reer Awdal? Lughayaa la qaadanaya ama Saylac baa la qaadanaya? Waa dareen jira. Dadkaaga haddaad dareenkiisa markaa la shaqayn weydo, qancin kari weydo, waa failure dhankeenna iyo mas-uuliyiinteenna ka yimaada. Waa dareen loo baahanyay in dadkii la fahansiiyo. Haddii la yidhahdo Xiis iyo Maydh baa la geenayaa, waa in kuwii gobolkii Sanaag ay dhahdaan maxaana loogu keenaya? Haddii la yidhahdo Berbera la keenaya, Berbera la afduubanaya. Qofka deegaankaasi dadka ku nool haddii la dhahdo meeshaasaa la geynayaa, cid walbaaba walaaciyo ayay ka qabtaa. Ha dhowto amnigu yuu dan u yahay? Ma cid gaaruu dan u yahay? Amnigu cid walba dan buu yahay. Haddii aan dareenkan ah in amnigu inuu cid walba dan u yahay aan dadka la fahansiinin, ciidamo ajnabiga marka la keena see loola tacaamulayaa? Qaanuunkee lagula xisaabtamayaa? Guarantor yaa ka ah? Waa walaaca bulshada dhexdeeda ku jira. Sidee haddaba findingskii markii discussionkii waxa nooga soo baxay laba arrimood in xoogga la saaro: bulshada in la address gareeyo oo loo address gareeyo lexejeclo inay ka qabaan dadkooga iyo mustaqbalka dalkooda.
Maaha inay lexejeclo ka qabaan qofka reerkooda ah ee iyaga ku matala xukuumadda ama xukuumadda uga soo horjeeda oo identitygooda sita. Taasi inay wax sii kala fogeyso, kala daadiso mooyaane, faa'iido keeni mayso. Qodobka labaad, sidee loo address garaynaya security challengeska? International relationska marka la joogo, saddex nooc baa loo handle garaya: inaad joint security project aad samayso oo wadamada dariska heshiis aada la saxiixato combine ah, ama heshiiska aad dal la galayso aada makhraati oga dhigto urur goboleedyada sida IGAD oo kale ama African Unionku, inay xilliga signatoryga ay noqdaan guarantor, ay dhahdaan ciddii ka baxda Somalilandna waan kula xisaabtamaynaa, Itoobiyana waan kula xisaabtamaynaa, oo deetana lagu kala baxo maxkamadaha caalamiga. In meesha laga saaro inaanu saldhiggaasi military national policyga, internal politicska iyo national individualska inaanu subject u ahayn, marka laga reebo international threatka, cadowga dibadda ka yimaada mooyaane, inaanu internalka inaanu influence ku yeelan karin, qof muwaadina xidi karin, maxkamad ay leeyihiin geyn karin, at the same time xuquuqdiisa aanu ku xadgudbi karin. Arrintaasi waxaa kaalin libaax le ka geysan doonaa guddiga farsamada gacanta ku haya oo qawaaniinta caalamigana yaqaana, qaanuunka localka ahna yaqaana. Arrinta tradeka wima arrinta tradeka marka la joogo, waxaa jira markii infrastructurekii Berbera upgrading lagu sameeyey, waxaa yimiday oo uu soo jiitay in shirkadihii shipping linekii saddex kale oo cusub kusoo biiraan. Waa in a matter of few years. Haddii amnigii kor loo qaado, markaa maxaa imanaya? Inay tobaneeyo shirkado oo kale kusoo xidhmaan, ilaa 20 shirkado oo kale inay kusoo xidhmaan, oo dekedeenna serviceka ay bixiso ay daafaha dunida oo dhan gaari karto, aanay ku ekaanin intan regionkeena qura aanay ku ekaanin, ee meelo badan laga iman karo, maciishada alaabta Somaliland la geyn karo, loona keeni karo wadamada kale ee dariska ah sida Etoobiya iyo wadamada landlockedka ahna la gaadhsiin karo maciishadii. Si haddaba kaa loo helo, waa inuu jiro national investment policy oo guarantee siinaya cid kasta oo investmentkaasi ka qayb qaadato oo ajnabi ah xuquuq ay ku leedahay oo ay xukuumadda Somaliland guaranteegeeda siin karto. Waxaa kaloo suggestionska ka mid ahaa in inta aan la wada aqoonsan Somaliland ama dalal badani aanay aqoonsanin, in Etoobiya ay keento mid ka mida bangiyada dowladdu leedahay in laga furo dalka, oo ganacsatadu si toosa, iyadoo oo weliba isticmaalaysa oo usii dhex maraysa bangiga qaranka, inay ganacsatadu la tacaamuli karto bangiyada caalamka oo transactionku uu dhici karo si smooth ah. Tusaalahaasi waxaad ka soo qaadan kartaa Taiwan oo aan la aqoonsanayn, maanta bangiyadeeda dal kasta available buu ka yahay, transactionka si fudud baa loo sameeya. Taasi kamay xidhin inaan la aqoonsanayn. India oo dariska ugu dhow ah ee ganacsiga waaweyn dhex maro, bangiyada India iyo bangiyada Taiwan si toosay u kala qaataan oo xidhiir fiican u leeyihiin. Guarantor cidina kama aha, kalsoonida way abuureen. Innagu intaynu kalsoonida abuurayno ee siyaasadda la dhisayo, ugu yaraan waa inay hal bangi oo kamid weliba bangiyada dowladda ee guaranteega bixin kara in branchkeeda la keeno, si ganacsatada Berbera wax uga dhoofinaysa ama soo dejinaysa uu transactionkooda iyagoo shilinka Somaliland isticmaalaya ay National Bank of Somaliland mariyaan, heshiiskaasina ka Etoobiya iyo Somaliland uu dhex maro, labada bangi dhex maro. Taasi waxay kor u qaadi doontaa quality-ga lacagta Somaliland iyo in ganacsatada Somaliland iyagoon walaac qabin shilinkooda ay ku adeegan karaan ee caalamka o dhanna wax kaga iibsan karaan. Marka kalsoonidii la dhiso ee la abuuro ganacsigii, heshiiskii ganacsiyada la abuuro, ee xeerkii ganacsiga iyo maalgashiga la abuurana, waxay noqonaysaa xeer la jaan qaada beesha caalamka oo weliba ku salaysan standardka Africa iyo standardka bangiyada caalamka, oo si fudud transactionkii Somaliland uu la dhex mari karo iyadoon la aqoonsanayn wadamo badan oo ganacsi nala leh. Taasi waxay soo kordhin doontaa diplomatic engagement tiro badan. Marka diplomacyga markaanu nimaadno, oo qodobka ugu dambeeya aan kusoo afjaray, diplomacygu waa reflectionka internal politicska dalku leeyahay. Siyaasadda wejiga dalku leeyahay ee gudaha ayuunbuu reflection ka sameeyaa siyaasaddaasi. Dalkeenu hadduu nadiif yahay, hadduu dimuqraadi yahay, hadduu xuquuqda aadamaha dhowro, hadduu siyaasaddiisu stable tahay, hadduu accountability transparent leeyahay, taasay diblomaasiyaddeenu iib geynaysaa oy dunida u sheegaysaa. Diblomaasiyaddeenna waxyaabaha weaknesska ugu badan ku keena waxa weeye ballan uu soo qaaday mas-uuliyiintii xukuumadda matalaysay Ayaanay xukuumaddii fulin karaynin. Taasi waxay ku noqonaysaa mustaqbalka paralyze bay ka dhigaysaa. Effortskii loogu jiray in dalka la aqoonsado ayaa meesha ka baxaya. Siduu meesha uga baxaya? Tusaale yar baan ku siinaya. Heshiis waxaad la soo gashay cooperation, intelligence sharing ah iyo security-ga, xagga amniga. Waxaad la soo gashay in budhcadbadeedka iyo cid kasta oo fadqaladaad ka geysanaysa Geeska Afrika ay Somaliland cooperation kala sameynayso dowladda Ingiriiska ama ta Jarmalka ama ta Faransiiska oo intay ku invite garaysay kuu yeedhay. Heshiiskii markaad soo gashay, si uu national u noqdo kamaad fikirinaya, waad soo saxeexday, ballantii waad soo qaaday. Ballantii markaad soo qaaday, dalka timiday, stability, political stability ma jirto. 2 bilood kadibna wasiirkii baa la bedelay, baarlamaanka lama horgeynin ballantii. Iyagu baarlamaankoodii horgeeyeen, way soo ansixiyeen, xeer bay noqotay iyaga. Wasiir kalaa yimiday, he don't know even nothing about it. Marka dambeed ku noqoto Jarmalka, tidhaahdo inaan amniga idinkala shaqeynaan rabnaa, kii horey la soo baxayaan waxay leeyihin: "Maxaad ka qabateen?" "Waxba kamaanaan qaban." 5 sanaa banding la gelinaya xukuumaddaasi intay jirto dhan lama shaqeynayo, because waa ethically waxay kasoo horjeedaa diblomaasiyadda dhaqankeeda kasoo horjeedaa. Ballanta aad soo qaadaysaa waa inay noqoto ballan aad fulin karto. Technocrats baad u baahan tahay markaa ballantaasi fulin kara oo yaqaana. Sidee loo fulinayaa marka? Waa inuu jiro markaa istaraatijiyad ay leedahay diblomaasiyadda qaranku oo aynaan ka bixi karin, oo framework gaara ku eg, oo aynaan heshiis kastana gali karin. Waa inuu danaheena ka turjumo oo dalkeennu baahida uu qabo oo keliya uu ka turjumo. Cid kasta lama shaqayn karno, cid gaaraan la shaqaynayna oo danteena aan ka fushan karno. Dadkaasi waa inay frameworka policygeena uu leeyahay oo keliyana ay ku jirto. Taasi waxay inoo soo kordhinaysaa markaa in diblomaasiyaddii loo sameeyo dadkii. Haddii aanay mas-uuliyiinta go'aanka gaadhaysaa aanay ku baraarugsanayn, ugu yaraan waa in la helo technocrats team madax bannaan oo siyaasadda arrimaha dibadda laga dhagaysto oo iyagu dejiya oo guide gareeya. Kadibna frameworkaasi wax alle wixii siyaasad kaaga bannaan frameworka dhexdiisa kala doorta. Xisbi hebel wuxuu rabaa inuu ganacsiga kor u qaado, xisbi hebelna wuxuu rabaa inuu muxuuha amniga kor u qaado oo heshiis amni keeno oo hub soo iibiyo, drone soo iibiyo. Xisbiga kalena wuxuu rabaa maya inuu maxaa yidhahdaa waxbarashada iyo technologyga kor u qaado. Kala dooro, laakiin framework qaranku leeyahay oo la dejiyo, inaga wada dhexeeya oo baahideenna ka turjumayaana waa inuu on the ground yahay. Suggestionskii ka soo baxay wey. Kolley waa la daalan yahay, ma sii dheerayn doono, waad akhrisan doontaan, wuu yaalla, waa available. Intaasaan kusoo koobaya.
Marka ugu horeysa waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo institute-ka soo maaragtay ay qoray daraasadda aadka u qiimaha badan leh, oo runtii daraasad aada u weyna, saameynna ku yeelan doonta wadahadallada Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya ee xagga amniga iyo ganacsigaba. Arrintan in badan baa dee laga hadlay, dhowr bilood bay soo socotay, dhinacyo badan baa laga eegay. Anu laba qodob baan ku darayaa. Qodobka ugu horeeya, arrintan waxay ina tustay oo markii arrintaasi ay Addis Ababa ka dhacday ay dadka reer Somaliland tustay cadowgooda dhabtii cidduu yahay iyo cidda nasteexa u ah. Taasi waa waxaynu ku ogaanay, tan baynu ku ogaanay. Markaa nin kastoo siyaasad ku jiro, xisbi haysto, madaxweyne doonaya, waa inuu keenaa aragtidiisa arrintan ku aadan. Ma aha in la gabado. Ka aaminsan in waddadaa la jeexay inuu sii maro na waa inuu dadka usoo bandhigaa. Ka aaminsan in laga leexdo oo godkii 12-ka sano aynu dhurayna ee hoosta ka banaanaa ee Soomaaliya way hadalkeeda ka doonayaana waa inuu dadka u sheega. Marka arrinkani waa arrin runtii masiiriya. Qodobka labaad, waddamada faraha badan leh ee jaarkeena ugu horeeye arrintan ka qayliyey, hal qodob bay ka qayliyeen. Intii dalka soo martay madaxweyneya markaad eegto, December baa waxaanugu soo saarnay daraasad arrintan ku anigu maanu sii ogeyn, laakiinse badda iyo Etoobiya iyo kii October Abiy Axmed ka sheekeynayay lahaa bad baanu doonay. Markaa October baanu bilownay, kadibna December intii aanu heshiiskan dhicin baanu sii daynay.
Markaad eegto dakhliga Etoobiya ka soo gala Jabuuti, markaad eegto, waa dakhli aada u badan. Waa wax lagu qiyaasaa, daraasaddii ugu dambeysay World Bank ku sameeyey, 1.2 billion ayaa sanadkii uga soo xarooda. Waa lacag aada u badan. Dhaqaalaha Jabuutina boqolkiiba dhowr iyo 70 wuxuu ku tiirsan yahay dakhligaa ka soo xarooda Etoobiya uga soo xarooda. Su-aasha keliya innagayna hortaallay ee istraatiijiga ah ee hogaamiyaasheeniina soo maray iyo kuwa imika joogaba hortaagnay waxa weeye: goormay dhici doontaa nin madaxweyne dalkan ka ah oo intuu interestka waddamada kale iyo danaha waddamada kale intuu iska dhaafo, danta Somaliland oo keliya ka shaqeeya, danta Somalilandna ay tahay inay jiiri doonto, isla markaana saameyn ku yeelan doonto danaha waddamada jaarka ah? Markaa marka dantaada ka horreysiiso influenceka ama saameynta uu dalka dariskaaga kugu leeyahay, markaasaad dantaada jihayn kartaa. Heshiiskani, sidaan anigu u arko, waa heshiis ay ku jirto danta Somaliland oo laakiinse aanay ku jirin danta waddamada kale ee aan Somaliland horumarka la doonayn. Maxaa Somaliland kale la doonaya? Imise sano ayaa dadkan iyo dalkan lagu hayn karayaa aqoonsi la-aan iyo inaanay horumar dhaqaale samayn iyo inay status quoga ay ku jiraan, status quogaasina aanu saamaxayn in horumarkii dadkaynu u baahnaa ay gaadhaan? Marka aragtidani waa aragti qaabeyn doonta doorashada November dhacaysa. Guddoomiye Faysal baa inala fadhiya oo musharaxa, musharaxiintii kalena insha Allah wayna maqlaysaa. Waxaynu leenahay, waar waynu garanaynaa waddada iminka dalku qaaday, aragtiyooyinkii qabiilka ku salaysnaa ee haddaanu reer hebel nahay maanta waxaa beddelaysaa aragtiyooyinka ku salaysan mabaadiida iyo danaha Somaliland ayaa beddelaysa. Platformkaaga iyo political manifestahaaga hanoo qarina kusoo qor oo dadka waxaad u sheegtaa oo aad tidhaahdaa, waar Somaliland wixii dan u ah oo ay arrintaasi kow ka tahay waa in waddadeeda la maraa. In mar dambe ummaddan lagu celiyo wadahadal Soomaaliyana waa xaaraan. Ninka ku fakirayaana ama xisbiga aaminsanna wuxuu ka shaqaynayaa burburinta dalkan buu ka shaqaynaya. Waynu soo aragnay, 12 sanaynu la hadlaynay, muxuu kusoo dhammaaday? Faysal, guddoomiye Faysal baa ka hadlay, fiqiyo inoo hanjabay kusoo dhamaatay. Ya wax laaliyo wuxuu fiqiba wuxuu xanaan baynu garanay hadda may faham. Marka waxaynu u baahanay in aragtida asxaabtu ay ka furfurnaato oo ay ka duwanaato campaignadii hore oo mustaqbalka dadka ay noo sheegaan oo innaguna taa aynu ku qiimeyno. Faysal aada buu mahadsan yahay, isaga aragtidiisu way cadda, waa aragti soomaaliyeysan wey. Madaxweynahana wadduu jeexay, waddadiisa waa garanayna. Xisbiyada kale waxaanu leenahay, idinkuna aragtidiina keena. Waad mahadsantihi.
Madaxda wasaaradda arrimaha dibadda, aqoon-yahanka kala duwan, madaxda institutionkan HIR, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa madaxda institutionkan oo runtii daraasad aada u qiimo badan kasoo sameeyey isfahamka Somaliland iyo Etoobiya oo ku salaysan saddexdaa marxaladood, hadday tahay ganacsiga iyo diblomaasiyadda iyo amnigaba. Waxaan rajeynayaa daraasadaasi inay wax badan oo contribution ah ku dari doonto hay-adaheena kala duwan dowliga ah, oonan aaminsanahay in laga faa'iidaysan doono regulationska iyo siyaasadaha maqan ee hay-adahaasi ay institutionka inoo soo sheegay in la dhammaystiro. Taasina ay tahay runtii waxyaabaha aynu u baahannahay in dalkeena iyo institutionskeena lagu kordhiyo. Waa u mahad celinaya wadahadalladan ama MOU-gani faa'iidadu Somaliland u leeyahay qof waliba halkan uu ka sheegay, waana halka maanta tartanka loogu jiro in laga madhi dhaliyo. Waana ku ammaanaynaa, waana ku hambalyeynaya madaxweynaha iyo runtii dowladdaba go-aankaasi masiiriga ah ee salka oo ah in ummaddani ay hesho masiirkooda iyo aqoonsigooda dunida inta badan ay ka raadinayaan. Waxaanay ku timaadaa runtii waa aragti iyo hal adayg. Anigoo og caqabadaha iyo culayska badana saaran, haddana waxaa runtii muuqda in cabinetka iyo madaxweynaha iyo systemka dawliga ahiba Ay damaanadda qaadeen inay mas-uuliyadda dowladnimo iyo shacabkaba runtii u horseedaan inay gaarsiiyaan halka ay doonayaan aqoonsigaasiya. Oonan aaminsanahay inaan laba aragtiyo jirin, hal aragti ay jirto oo ah Somaliland inay aqoonsi hesho, oo aragtidaasi ay tahay inta laga midaysan yahay shacabkeena iyo dowladnimadeenaba ay ka midaysan tahay. Wixii intaa ka hooseeyana runtii ay tahay waxyaaba muhima layna gelinaya. Waxaan ku yar noqonayaa maxaynu ka dhaxalnay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inay ahayd dib u dhac. Waxaan aaminsanahay inay ahayd, oon horeba runtii uga hadlay si toosa, inay saameyn ku yeelatay inay systemkeena dowliga ah iyo bulshadeennaba ay ku samaysay runtii faragelin aada iyo aada runtii u badan iyo dabacsanaan maamul iyo dabacsanaan bulsho. Waxaan uga jeedaa wadahadalladaasi waxay keeneen in la aamino waxa la idhaha wadahadallaa socda. Innaga systemkeena dawliga marka hore development baynu qaadanay oo nidaamka horumarkeenu ku jirnaa, iyaguna waxay ku jireen nidaam emergency ah. Marka labadaa aragtiyood si laisku soo gaarsiiyo waa in la sameeya meel xayndaabka iyo dadaalka Somaliland ku jirto meel lagu qaban karo. Oo markaa wadahadalladaas waxay noo keeneen inaynu dib inoo dhigaan, isla markaasina ay inagu sameeyaan faragelin fara badan. Wadahadalladu waxay nagu keeneen wixii laga wada hadlay, lagu heshiiyey, laga baxay, is-aaminaad la-aan dunida markhaati ka tahay. Wadahadalladaasi waxay nagu keeneen in la bedelay mindsetkii dhallinyarta ama dadka aqoon-yahanka, caqligoodii iyo qarannimadoodii iyo citizenshipkoodii, oo keenay in dad badani luqadda ay ku hadlayaan ay tahay mid aan mustawaha Somaliland iyo qadiyadeeda aan ka turjumin, oo ay aaminsan yihiin aragti kale oo ah waxa la yidhahdo ummad Soomaaliyeed, oo ay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo qowmiyadda Bariga Africa. Halkaana waxaa ku lumay citizenshipkii Somaliland. Waxyaabaha kale nagu keena waxaa ka mid ah in waqtiyadeeni aynu u fikiri lahay si positive-ka ah aynu ku mashquulinay in la yidhaahdo la xoojiyo waxyaabaha inta badan laga hadlayay. Waxay nagu keeneen khilaafyo dhexdeena ah oo nidaamada kala jira koonfurta ka jira ay saameyn ku yeesheen institutionskeena ama xisbiyadeena ahaato ama dadka aqoonyahankeena ahaato. Wadahadalladaasi waxay nagu keeneen dabac shuruuceed oo dalkeena sharciyadihiisii xayndaabka oo ahaa markii la dabciyey ay sababeen inay dad fara badan yidhahdaan isdhexgalka ganacsiga, isdhexgalka dhallinyarta, haddaydaan citizenshipkiinaba is aaminsanayn, maxaydu isku dhexgeli kartaan, maxaydu isku aamini kartaan? Marka waxaan soo jeedinayaa runtii in la xoojiyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, in meel looga soo wada jeesto kamidho dhalinta mabaadi'aha salka u ah jiritaanka bulshadeenna oo ah dal madax bannaan, ilaashanaya xuduudihiisa iyo dhaqaalihiisa leh. Waana ku faraxsanahay halgankii bilaabmay in maantana uu socdo, una rajaynayo inay ka madharin doonaan madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaana si gaara u ammaanayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu meel cad ka istaagay qadiyadda iyo jiritaanka qarannimo. Meel kastoo la iskugu yimaadana ay muhiim tahay inaynu muujinno waxa qarannimadeenu tahay.
Caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, Faadimo Siciid oo iyana ka mid ah udubada ama tiirarka waaweyn ee Somaliland, iyo xildhibaanada, aqoon-yahanada, dhammaan marti sharafta halkan fadhida. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Waayahay, dee intii badnayd waa la yidhi. Runtii ka wasaar ahaan, anu waxaan ka socdaa wasaaradda ganacsiga. Waxaan jecelahay un inaan ku yaro baydho in yaroo xagga ganacsiga ah, maadaama wasiirkii amniguna joogo, wasiirkii diblomasigana uu hore isna halkan uga jeediyey. Halkaa yaro ganacsiga aniga yaro bannaan, insha Allah bismillahi kariim, inaan dhowr kelmadood ka idhaaho. Waxa weeye ganacsigu, waxaan filayaa Etoobiya ilaa shan corridor baa jira Africa oo ka mid yahay Berbera Corridor, Mombasa Corridor baa jira, Casab Corridor baa jira, waxaa jira ilaa Kigali Corridor oo Ruwanda. Intaas oo dhamme waxa ay isha ku hayaan 150-ka milyan ee Etoobiya halkaasuu keegaa yaalla inuu nin waliba qaybtiisa goosto. Waxaan filayaa waa mid Ilaahay mahadii ah, 150-ka milyan ganacsigeeda Afrika oo dhammi nin waliba uu u samaystay barnaamijka, haddii Ilaahay si yar oo dhow uu gacanteena kusoo geliyo, oo ah.
Waddada aynu 150-ka milyan ee toddobadaa corridor iyo corridorro kale iyo qolooyin kale oo xitaa qolooyin aan bad lahayn markay waayeen ayay jidad u soo jeexdeen. MOU-gaasi inuu noqdo maanta ka qiimaha ugu badan inagu siinaya corridorada oo Berbera Corridor uu noqonayo number one-ka waa arrin aada u qiimo badan. Inta aanan wasiir ku-xigeenka noqon, waxaan ahaan jiray quality controlka, hay-addan quality controlka. Shirar badan oo Etoobiya aan ka qayb galay wakhtigii dagaaladu jiray, dowladda Etoobiya waxay yaro rajeynaysay haddii uu dagaalku sii xumaado oo qalabka uga soo degaya Jabuuti ee waddadaa maraya ay adkaato, bal Berbere sidii ay wax ugu soo transfer garayn lahaayeen. Etoobiya waxay haddii 30% ganacsigeeda maraya Jabuuti ay Berbere u soo xawisho, waxay u dhigmaysaa 500 oo tareele oo maalin walba Berbere ka soo baxaya. MOU-ga qaybta uu ganacsiga ku fadhiyo 30% hadday inoo soo wareegto, waxay u dhigantaa 500 trailer oo trucks ah inay maalintii Berbere ka baxayaan. Dhaqaalaha iyo dakhliga iyo miisaaniyadda waxay ka soo gelinayaanna waynu dareemi karaynaa. Waxaan u soo noqonayaa kolley marka aynu heshiis gallo ee ay noqoto inaynu heshiiska, waxa inoo furmi doona inaynu share isku yeelanno Etoobiya shirkadaheeda waaweyn, sida Ethiopian Airline oo kale. Ethiopian Airline sanadkii 6 million, 6 billion bay soo saartaa. 10% haddaynu ka helno, waxa weeye 600 million miisaaniyaddeena ku kordhaya. Taasina waynu dareemi karaynaa qiimaha halkaa ka soo gelaya, iyadoo aanaynu ku darin dekedda Berbera wixii ka soo geli doona MOU-ga. MOU-gaasi waxaan isleeyahay waa xuduntii nolosha Somaliland maanta ka ganacsi ahaan. Ganacsatadeennu caqabadaha Etoobiya maanta kala kulmaan maxaa ka mid a? Waxaa ka mid oo ugu horeeya standardka Etoobiya u yaalla. Etoobiya waxay leedahay 700 oo standard. Ethiopian Standard Agency-ga ayaana maamula standardkaasi. Standard aynu leenahay oo waafaqsani ma yaallo, laakiin waxaa la sameeyaa 700-daa ee Etoobiya ay leedahay iyo 50 standard oo ay Somaliland leedahay, markaynu isu geyno 750-kaasaynu wadaagi karnaa, sida South Sudan ay samaysay. Dabeetana waxay noqonaysaa ganacsatadeennu alaabta ay keento iyadoon wax carqalada la kulmin oo shiraacu ku xidhan yahay inay ilaa South Sudan socoto. South Sudan waxaa inoo fasaxaya standardka Etoobiya ayay South Sudan qaadatay, waddadaasina waa inoo bannaananaysaa. Ganacsatadeenna maanta aynu 6-da milyan ee reer Somaliland ku ganacsigoodu ku kooban yahay wuxuu gaadhayaa inuu 150-kaa milyan iyo 6-daa milyan iyo South Sudan. Waa faa'iidada ku jirta heshiiska maanta uu madaxweynaheenu ku dhaqaaqay. Anigoo arrinta soo gebagabaynayo, intaa ganacsi ahaan ka gelaya, in yar umaan ku daraya. Halgankii SNM dalka waxaa xoreeyey mujaahidiintii SNM. Markii ay xoreeyeen ee ay dalka soo galeen waa maalintii inoogu qiimaha badnay. Waxaa lagu abaalmariyey 2 sannadood inay dalka sii xukumaan. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta joogta iyo madaxweynaha jooga iyo xisbiga Kulmiye maanta jooga, haddii uu maanta aanu ictiraafka idiin keeno, dee xaq baan ugu leeyahay shacabka Somaliland in 5 sannadood lagu abaalmariyo sidii SNM ba labada sannadood loogu abaalmariyey.
Somaliland inagoo caafimaad qabnoo joogno dalkeena iyo xora. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn macadkan inoo soo bandhigay findingska researchka ay sameeyeen. Waxaan salaamayaa sidoo kale dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay ee sharafta leh, madaxda mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay shirka, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Wasiir Maxamed Kaahin iyo madaxda kale ee xildhibaanada iyo acyaanta kaleba leh ay nagala soo qayb gashay. Qof walba masabka iyo maamuusku leeyahay baan ku salaamaya. Mar kale aan mahad celinaya runtii researchkaas waxaa ka soo baxay Intii aan ka soo gaadhay, runtii aan aada ugu qancay sharaxaaddii iyo briefkii yaraayee uu ninkii halkan taagnaa, doctoorku, uu ina siiyey, oo areayooyinka trade-ka iyo diplomacyga iyo security-ga focus garaynayay, si runtii kooban oo haddana meaningful ahood wax ka fahmayso habuu inoogu sharaxa. Waxaana rajaynayaa inaynu researchku isagoo dhammaystiran wuxuu xambaarsan yahay inaynu heli doono, haddii software lagu helayo, haddii hard copy baan jeclaan lahaa weliba in halkan kasii qaato anugu. Waa runtii aad iyo aad muhiim. Waxaa kaloo iyana muhiima momentumku waa muhiim. Waxa momentumka la idhaha, macnaha wakti dee aanu ku habboonayn researchku hadduu soo baxo lafteeda, taa lafteedu xiisahay ka qayb qaataayo macno badan ma sameeyeen, laakiin inuu waafaqay oo waxyaabaha uu dee targetka imika runtii uu u hit garaynayo waxaa ka mid ah wuxuu waafaqsan yahay waktiga ayaa iyo isna waktigii ku habboonaa. Arrintaasina waa arrin kaloo muhiima. Sidaa dadkii iga horrey o dhami sheegeen, inay waxyaabaha intaynu siyaasadda ku mashquulay dhammaanteen, aqoon-yahankeenii iyo cid waliba, inaynu waxyaabaha noocan ahe researchada noocaana dadka u faa'iideeyeen aynu samayno, oo aqoon-yahankii iyo cid walba oo dalkan wax kusoo kordhin kartaaba way joogtahay. School of thoughtskii aynu maaragtay culimadeennii horaa lahaan jirtay madhabaha ah oo waynu waxaad moodaa inagoo isla wayl baxdeen ayaynu haddana dib u noqonnay inay jiraan school of thoughts istiraatiijiyadda iyo siyaasadda Somaliland iyo sidii hore loogu dhaqaajin lahaa inay jiraan. Meelaha laga asaasana waa macadada noocana. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigoo siyaasadda ku jira inaan qayb idinka noqdo on idinku soo biirana waan jeclaan lahaa hadday soo dhaweysaan, haddii alla idhaahdo. Heshiiska dhinacaas waxaan isleeyahay siyaasadda waxaa ka eegay oo intan odhan laaba ka yidhi Maxamed Faarax miyuu baxay? Waayo wuxuu markiiba abbaaray aragtida siyaasigu waxa weeye waxa uu doonayo inuu dhaqaajiyo, uu doonayo inuu riixo, inuu soo qadimo si aanay uga lumin. Maxamed wuxuu abbaaray mawaaqiifta kala duwan iyo heshiiskani ahmiyadda uu leeyahay iyo dadka ka hor yimi inay yihiin cadowga Somaliland iyo innaga lafteenna dee inaan la ishuursanine mawaaqiifta kala duwan ee ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada qaranka iyo siyaasiyiinteenna fagaarayaasha ka hadlaa waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin in qof waliba halku ka taagay ay caddaato. Runtii waxaan is leeyahay 33-ka sane ee Somaliland jirtay baahida ugu weyn ee inaynu dowladnimadeenna dhisaynay, institutionadeenu xoogaysanayeen, wax badani ha dhinaadaane, baahida mar walba ka weynaynoo garab socotay waxay ahayd ictiraaf raadinta. Maadaamaynu aragnay inaynu albaabkii ictiraafka taagannahay, waxaase wax ka weyn oo Somaliland loo raadin lahaa ma jiree. Aniga laftaydu waxaan halkaa gaab baan ka dareemayaayo inaanay siyaasiyiinteennu wada xambaarin fariinta ay ahayd dadkeenna in la gaadhsiiyo iyo muhiimadda uu leeyahay halka aynu maanta taaganna ay leedahay in dadkeenna loo gudbiyo. Oo runtii wacyigelinta ah ciidamo yaroo lagu deploy garaynayo dal shisheeye oo la geynayo ayaa wax laga sii horreysiiyaa si deegaanka iyo dadka laysu fahansiiya inaana cadow ahayn, ayaa waxa laga sii horreysiiyaa tiimam dadka ku wacyigeliya, waxay u imanayaan, waxay qabanayaan, siday ula dhaqmayaan, si aanay dadku iyagoo sasan u imanin. Waxaa la yidhi berigii ugu horreysay Hargeysa Somaliland uu yimi, ay ajnabigu yimaadeen gaaladu, ayaa gaadhigii ugu horreysay yimi. Waa garanaysaan adigoo gaadhadag noocu kula noqon lahaa. Markuu Hargeysa yimi ayaa waxaa la yidhi Berberu yimi, Hargeysa wacyigelin baa laga sameeyey iyo eryadeeda. Bir noocaasaa imanaysa, waa guux bay leedahay, dad baa ku dhex jira, idinma cunayso, ha ka yaacina, xoolihiina uun waddada dhinac halkay maraysa dhinac uga duwa ilaa Boorame, magaalaba magaaladay eeg dadka la berayay. Runtii dee waxaynu u baahannahay waxa inagu cusub ee ay dadkeennu ay u baahan yihiin in la fahansiiye, dadka aqoon-yahankii inay fahansiyaan baynu u baahannahay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa doorka runtii aan madowga lahayn ee shariifka ah ee cad ee uu ka qaatay arrintaa MOU-ga, isagoo xisbi mucaarada hogaaminaya, inuu haddana fagaaro walba kaga dhiiraday oo uu uga hadal iyo effort badnaa arrintaas sidii dadka reer Somaliland ay u difaaci lahaa, loo hirgelin lahaa, inuu Faysal Cali Waraabe doorkaa ku suntan yahay baan runtii uga mahad celinaya. Weliba kelmadaydan aanu raaciye, uu u qalmaayo Faysal codka siiya.
Anuu xukuumaddan ka tirsanaya, laakiin wuu u qalmaa Faysal, wallaahi in la doorto wuu u qalmaa. In la doorto waxba kama qaba anugu. Waa muwaadin, waa guddoomiye xisbi, waa xisbi mucaarad, haddana halkay dowladda iyo xukuumaddu ka taagan tahay meel aad iyo aad runtii uga sii horeysa ayuu, waanan aadna waan uga ammaanaya. Hadalkayga waxaan soo gabagabeynayaa, heshiiskani ahmiyadda uu Somaliland u leeyahay waxa ay caddaynaysaa, waxay ku caddahay oo ay ka muuqanaysaa siduu cadowgeenna dhinaca kale siduu uga nixiyey bay u caddaynaysaa. Qofka intaa wax ku fahmi waaya dee ma garanayno wuxuu wax ku fahmi lahaa. Madaxweynaha iminka joogana waxaan ku ammaanaynaa runtii inuu riskigaa u badheerayoo Jabuuti baynaan hadalka ula badheeri kari jirin. Jabuutina inaynu dalal jaara dano isdiidani ka dhexeeyaan, jaarnimada iyo walaalnimada waynu ilaalinaynaa Jabuuti, laakiin miyaynu masiirkeenna iyo horumarkeenna miyaynu Jabuuti magan uga noqonnaa inay iyadu inagu hogaamiso oy wax noo sheegto, inagoo airportada ku tartamayna oo dekadaha ku tartamayna oo horumarka ku tartamayna oo caalamka u tartamayna? Ninka tartamaysaanee orodyahankee kula beratamaya hadduu ku yidhaahdo ka warran, wax kuu sheegu Kudhaa saa farsamadaasaa orodka lagu badiyaa samey, idinkoo ku jira course-ka oo ordayo runwayga ku jira, qaadan mayno. Jabuuti tartan baa inaga dhexeeya, Soomaaliyana tartan baa inaga dhexeeya. Wixii aynu walaalo ku nahay ee inaga dhexeeya ee ummadaheenna aan culaysiinayn waynu la qaadanaynaa, laakiin dowladnimadeenna iyo horumarkeenna Jabuutina magan uga noqon mayno, Soomaaliyana magan uga noqon mayno. Adduunka xitaa dalalka waxaa inoo kala suntan waaweyn. Heshiiskeenna waxaa dagaal kula jira Turkiga, waxaa dagaal kula jira Qadar, waxa inala safanoo dowladaha waaweyn ee inoo hiilinaya kowka ah oo dagaalkeedu uu bannaanka yahay Imaaraadka. Kuwaa laftooda inay noo sinaadaan maaha. Waa inaynu waxayna qoranaa, nacabkeenna iyo gacalkeenna waa inaynu kala garanaa, gudaheennana waa inaynu hagaajinaa. Idamka Alle aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Hiir oo kasoo shaqeeyey cilmi baadhistan. Farxad bay tahayna maanta halka kasoo qayb qaato. Marka hore waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta say u kala sarreeyaan. Guddoomiyahan u malaynayaa ugu weyn ahaan laga weyneyn, laakiin xisbaan baad ugu weyn tahay, Guddoomiye Faysal Waraabe, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, madaxda kale kala duwan aan kusoo koobi karin, xildhibaanada, cid kastoo halkan fadhida, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga wasiir ahaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaksi ahaanba farxad bay tahay inaan kasoo qayb gal maanta. Waa madal aada u qurux badan, waa cilmi baadhis waddanku u baahan yahay. Waxaan u malaynayaa anoo magacii qabsanin, xaaji ugu horey halka ka hadlay wuxuu yidhi inta badan dadku waxay ku mashquulsan yihiin siyaasadda. Waxay noo fiicnaan lahayd inaynu dadka siyaasadda ku mashquulsan inay yaraadaan ee dadka waxa kaloo dhan ku mashquulsan ay ka mid tahay cilmi baadhistani ay bataan. Wadamada hore maray waxaa laga gartaa institutionada say u dhisan yihiin, cilmi baadhitaanka sameeyaan, qoraaladay soo saaraan. Marka waan ii hambalyeynayaa, waan idinku mahad celinaya, waan ku faraxsan maanta inaan kasoo qayb qaato. Waxaad cilmi baadhintiina ku salayseen, aad eegteen trade-ka, diblomaasiyadda iyo security-gaba, waana qaybo muhiima. Waxaan jeclaan lahaa maanta madax badan oo dowladda ka socota in halka fadhido, waayo runtii waa cilmi kororsi badan, way dhegeysan doonaan baan malaynayaa. Haddii aan waqtigana ilaalinayo, runtii waan ogyahay dad badan baa halka fadhiya. Waxaa isweydiin leh muhiimadda ay u leedahay MOU-gan lala seexday Etoobiya, faa'iidada Somaliland u leedahay. Taa waxaan u malaynayaa dadka badankooda way ka dharagsan yihiin, hadday tahay aqoonsiga ugu horeeyo oo halkan iminka ugu dambe laga muujiyey, laga dhawaaqiyey, iyo ganacsi ahaan iyo population ahaanba dadkeena horumarka uu sameynayo. Taa waxaan u malaynaya waa la fahamsan yahay, laakiin haddana se la sheegay cabsi baa jirta la yidhaahdo Etoobiya waa dadan colaad nahay. Caalamka cid walba way soo dhex mareen dagaallo, wadamo isu dhow dhow isku dhegan oo dagaal soo dhex maray. Laguma dhegaanaado taariikhda, waxaa la eegaa maanta dhaqaale ahaan xaggaynu iska ka faa'iidi karnaa, xageebaynu labada wadan uga faa'iideyn karnaa, ama regionkaba see looga faa'iideyn karaa. Marka Etoobiya waa wadan walaalaheena, waa wadan aynu ku naalay, waa wadan horumar aynu la sameynay, waa wadanka ugu weyn, wadanka labaad ugu weyn Africa oo aynu nasiib u yeelanay. Haddii laga hadlo Gulf Aden, Ilaah baa nagu beeray geeskan kaga naalo dunida. Soomaaliya, waddankii lasu keen oran jiray Soomaaliya, ma aha inay jacayl noo qabtay in isla sii joogno. Waxa ay noogu dhegan tahay, aqoonsigeena ugu dhegan tahay, waa meesha aynu ku laano, waa Mareykanka Cadmeed, Gulf of Aden.
Haddii ay intaa ka go'o Soomaaliya, micna ay Soomaaliya yeelan doonto oo badan ma jirto, waayo horey isugu dayeen ba inay dekeda Berbera ugu wiiqaan. Caalamkuna waxay danaynayaan waa Gulf of Aden. Marka Ilaah baa nagu beeray, waan u mahad celinaa Ilaahay. Waynaynu ka shaqaysanaa, waynaynu soo dhaweynaa Itoobiyaanka iyo hawshan socota. Madaxweynaheena waa laga dhawaajiyey inuu Ilaahay fursad u siiyey inuu chance-ka ka faa'iidaysto. Somalilandna chance fiican baa soo socda, aqoonsiguna wuu iska soo dhow yahay. Waxa aan kusoo gabagabeynayaa, waxaa loo baahan yahay jiilkeena soo socda inay fahmaan waxay noo leedahay, faa'iidada inoo leedahay heshiiskan iyo inaynu la saxeexano full agreement Ethiopia. Faa'iido mooye wax khasaara ma laha. Marka taasay u baahan yihiin inay dariska ka faa'iidaystaan. Waxaan rajeynaya in madal badan lagu discuss gareeyo. Mar labaad waynu mahad celinaya, waana mahadsantahay.
Marka ugu horeysa, Allah mahad leh halkan iskugu keenay waddankeenoo nabada, inagoo caafimaad qabna, aqoonsigiioo fooda inoo soo saaran oo dhowaan insha Allah bismillaahi kariim aynu helayno. Horta runtii wax waliba amarka Ilaahay bay ku socotaa. Qofna intuu seexda ma kusoo waxyo waxayo waxayo waxaasaa waddanka u imanaya. Waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ugu talagalay. Laakiin waxa weeyaan, midna waa mid garta oo la yimaada sidii uu wixii u dhaqaajin lahaa, midna waxa weeya mid la baalmariyo oo ka daba carara ha dhowto, midna waa mid aana weligiiba garan. Marka horta Ilaahay subxaana wa tacaala opportunitygu marbuu kusoo maraa. Ingiriisku waxay yidhaahaan, "Opportunity knocks once." Haddaad markaa albaabka ka furi weydid, de way ku dhaafaysaa. Horta madaxweynaheena Muuse Cabdi waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu waafajiyey. Markay opportunitygaas albaabka garaacday, wuu ka furay. Muu eegin talo maxay mujtamaca reer Somaliland ka odhan doontaa, laakiin wuxuu eegay fursaddanu ma tahay fursad Somaliland wax u taraysa mise maaha. Marmarna waxaynu u baahan nahay qof qaata go'aamo very difficult ah. Haddaad mar istiraaxid, wallahi haddaad tallaabadaa ku dhaqaaqdid, dadkaagu way kugu kici. Haddaad tallaabadaa ku dhaqaaqdid, adduunkaa kugu kici. Haddaad tallaabadaa ku dhaqaaqdid, waxaasaa dhici doona. Fursadda waxay ku dhaafaysaa intaad adigu naftaada la shawraysid. Markan oo kale waxay u baahan tahay a quick, decisive, maxay ahayd, action. Madaxweyneheenuna wuu qaatay. Wuxuu eegay Somaliland marxaladihii ay soo martay iyo halkay maanta joogto. Wuxuu eegay cadowga fara badan ay nagu gayaaman. Wuxuu arkay, uu eegay xaaladda ay Somaliland maanta ku jirto. Tallaabada iyo fursadda keliya ee u furan na inay tahay inaan maanta fursadda aynu ka faa'iidaysano. Waa la soo qaaday MOU-dii, waa la soo saxeexay, waa la keenay. MOU-daas waxay tustay oo aniga Faadimo ahaanay tustay oo idinkana idin tustay Somaliland iyo cadowgeedu heerarka ay kala joogaan. Waxaa soo baxay, Ingiriisku waxay dhahaan, "They come out of the woodworks." Gidaarkaa xar sida xarka oo kale bay ummaddu uga soo baxdaa markay wax arkaan. Waxaa sida xarka ay ummaddu usoo baxday oo ismuujiyey oo isqarin kari waayey waa cadowgii Somaliland. Weliba wuxuu isku muujiyey si aanaynu weligeen yaalahayn, aanaynu maxahayd, aanaynu ka fiirs, aanaynu islahaynba saasay noqon karaysaa. Sababtoo ah dee wadahadalka Soomaaliya waynu la furnay, dadna way kasoo horjeedeen. Ama waxaan ahaa dadkii kasoo horjeeday, dadna way raacsanaayeen. But laakiin Wixii inaga soo gaadhay waad aragteen. Maxaana ke waxay ahayd Somaliland waxa loo qabto, Somaliland bal meel uun ha u dhaqaaqdo, bal halkanay taagan tahay, bal ina dhinac kale ay u baxdo. Wadahadaladii faa'iide ay noo keentay iska daaya, carqalado fara badan bay u gelisay. Laakiin weligeen haddana maan boqol waxoo kale waynu tijaabinay, wax kasta oo aynu islahayn Somaliland bal inay mar uun ay dhinac ka soo dhaqaajisiiso aynu tijaabino. Aniga iyo dad fara badan oo kale waxaanu xitaa tijaabinay bal Irir Samaale, wax kale iska daayo, bal inay dadku iskugu yimaadaan oy ummaddu bal isku timaado, oy bal maxay ahayd meel uun ay iska soo gasho, cadowtinimadan fara badan iyo cadowgan fara badan ee ay Somaliland leedahay bal inaynu ku kala fadhiisino. Waxaanu aragnay walaa xaaga waabay ka dadan tahay. Waxaaya aanaynu inaku aanaynu samayn oo aanaynu waddankeena horumarkeeda aynu ugu dhaqaaqin ota ma jirto. Tallaabo kasta waynu tijaabinay. Maanta MOU-dii baa timi. This MOU anigu marka aan eego, aan si walba u eego, aan dhinac walba ka eegay, aynu dad fara badan fara badan maxaa ahayd aanu wada hadalnay, ee aqoon-yahan fara badan aanu doodnay, waxaynu iskugu soo fadhiisinay ma baqo aynu baqanayno oo dadkeennii laga daadejiyey oo cadowgeennu weliba ka daadejiyey, uu dhinac walba inaga soo geliyey, oo dhallinyaradeenni xitaa uu soo maray, oo uu maxay aqoon-yahankeennii qaar soo maray, oo xitaa siyaasigeennii uu soo maray, uu leeyahay Etoobiya haddaad la qaadataan MOU-da waa Somaliland dambe lama arkaayo, waa laydin liqayaa, waa laydin dejinayaa. Su-aasha keliya is weydiin le waxa weeyaan, intaasoo sannadood baynu wada joognay, xuduudkooda may soo dhaafin, wax alla waxay nagu sameeyeen ma jirto. Maalintii aynu inaku qatanayn een qaawanayn ee aynu doonaynay meel aanu dhalaankeenna aynu dhigno ee diyaaradana rushaynaysay, ummaddii albaabka inaga furtay bay ahayd. Maalintaasaynu jilicsanayn oynu dhulka naalay oonan waxba iska celin karayn oo cid inoo hadasho aanayn haysan. So Etoobiya hadday doonayso Somaliland, maalintaan bay ka faa'iidaysateen. Maalintaas Somaliland cidlay ahayd, qaxooti baynu u wada baxnay. Inna waa intii dhimatay ee xabaal wadadeedka ay ka buuxaan, inna waa in jeelalka ku jiray baynu ahay. Maalintaa fursad bay haysatay Etoobiya hadday doonaysa inay Somaliland ay qabsato, maalintaasay qabsan lahayd, oy weliba si yaro sibiq ay ku qabsan lahayd. Waay maxay u qabsan weyday? Waa su-aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Maanta ood adag tahay, ood military haysatid, oo dowladdu kuu dhisan tahay, oo baarlamaanka kuu dhisan yahay, oo hay-adihii kuu dhisan yihiin, oo lagu yaqaano, oo adduunka oo dhami ku yaqaano, uu weliba kuu doodaayo, oo Etoobiya maanta kuu doodaysa oy leedahay 1960gii bay qaadatay Somaliland, 26 June bay qaadatay aqoonsigeedii, oy leedahay Somaliland Soomaaliya weligeed kumay biirin ee Soomaaliya ku soo biirtay, oy leedahay Somaliland waa amni oo waddankeedii way ka shaqaysatay, oy adiga sidaa kuugu doodayso, oy meel walba kuugu doodayso, xagee baynu inaku caqliga ka keenaynaa dadkaas baynu ka baqanaynaa oo wax inaga qaadaya? It doesn't make sense. It doesn't make sense. Caqli maaha aynu, waa wax laynagu soo beeray. Hal su-aal oo keliya inaynu isweydiino weeyaan: haddii aanay inoo wanaagsanayn, haddii aanay inoo wanaagsanayn, ma Xasan Sheekh baa habeen iyo maalin, waxaan u malaynaya xitaa markuu hurdo Waxaan u malaynaya gadhi islaantiisu malaha gacantay ku yara dhufataa markuu he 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 sariirta isku kala rogo, dhici gaadho, uu ku riyoonayo Somaliland baa aqoonsada, Somaliland lahaa waa la aqoonsaday, uu deetana sariirta kasoo boodo. Diyaarad buu fuushan yahay, markab buu fuushan yahay, wax walba wuu sameeyey, cid walba wuu hortegay, waddan walba wuu hortegay, dowlad kasta wuu ka hortegay. Every single thing uu maanta isagu qaban karaayo de wuu qabtay. Maanta halkii buu fadhiistay, uu isdhiibay oo afkiisa laga hayaa Somaliland waa la aqoonsanayaaye maxaynu qabanaa? Somaliland waa la aqoonsanayaaye maxaynu qabanaa? Isaga afkiisa laga hayaa. Guddigii uu u sameeyey inay burburiyaan the MOU ay burburiyaan baa afkooda laga hayaa. Waan ka hortegi kari weynay, waan ka hortegi kari weynay, waxna kama qaban karayno. Marka su-aasha keliya Somaliland isweydiinaysa waxa weeyaan, war aqoonsigu muxuu faa'iido inoo leeyahay? Inamadu way noo sheegeen maanta, innaguna waynu ognahay inay dowlad weyn oo bad lahayn economiga ay soo gelinaysa Somaliland aanan xad lahayn. Waxaynu ognahay baayac mushtarkeennu inay helayaan market aana xadba lahayn oo ay market weyn maanta aynu halkaa ka helayno, oo laanteennu ay sidaa lacagteennu u soconayso, oy dollarkuna ayna soo gelayso. Su-aasha keliyana anigu aan doonaya inaynu maskaxdeenna ku ridnaa waxa weeyaan, war faa'iidooyinka fara badan ee soo socda, ee shaqooyinka fara badan ee soo socda, war fursadaha waaweyn ee soo socda, ma haynaa weelkii aynu kaga faa'iidaysan lahayn? Ma haynaa sharcigii aynu kaga hortegi lahayn? Maalinta aqoonsigaa lagu dhawaaqo ee 10 kale Africa ku dhawaaqdo oo AU-duna inoo xaqiijiso ee United Nationskuna uu qabsado, wax alla wixii hay'ad ee waddanka adduunka guudkeeda saaran Somaliland bay isku soo shubayaan. Waxay dooni doonaan inay macdintayna ay maxay ahayd ka shaqaystaan, waxay doonayaan inay saliidda ka shaqaystaan, waxay doonayaan inay dhulka ay ka shaqaystaan. Ma haysanaa? Diyaar ma u nahay? Ma diyaarinay sharciyaashii loo baahnaa inaynu kaga hortagno si aan inakuna aynu uga faa'iidaysano, iyakuna aanay inagu dhicin? Taa ma haysanaa? Waxaan kaga tegayaa oon maxaa waan ku dheeraadaan kaga tegayaa, the most important thing aynu u baahanay waxa weeyaan inay dadkeennu waxa horumar ah Ilaahayna inala damcay, xukuumaddeennana inoo keenaysa, horta inaan soo dhaweyno, laakiin aynu ku boorino war intaasoo shirkadood oo ajanabiba iman doona markaa la aqoonsado waddankeena, sidii ay iyaku aana inooga faa'iidaysanayn inaku aynu uga faa'iidaysan lahayn, sharcigii aynu iskaga xidhi lahayn ama ku xakameyn lahayn ma haynaa? Haddaanaynu hayna, sidee baynu imika u samaynaa? Aynu si deg dega weliba aynu samayno, sababta oo ah ma doonayno inay noqoto ama inagu dhacdo wixii Afrikada kale ku dhacay ee waddamada kale ku dhacay ee macdintoodii iyo waxoodii oo dhan intaa la dareersaday iyaguna ay cidla soo istaagaan. Waxaynu u baahannahay dadkeenu inay ka faa'iidaystaan, inay shirkadaha iyaku samaystaan, iyagu inay wakiilo u noqdaan, inaynu sidii maxaa ahayd ay adduunkuba u shaqaystaan inaguna u shaqaysano, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay jazaaka Allahum khayran. Wax loo baahnaa baad samayseen, idinkana Allah idinka abaalmariyo. Aqoonsigeennana yaana laga baqanin, yaana sas laga qaadin, yaana been laguu sheegin, yaanu cadow ka faa'iidaysanin. Gacmo furan baynu kusoo dhawaynaynaa. Horumarkeennii weeyaan, mustaqbalkeennii weeyaan. Meel wanaagsan baynu maanta taagannahay. Aynu gacmaha isqabsanno, macaarid iyo maxaafid, qabiilka aynu iska tuurno, hore aynu u soconno, aynu soo dhawayno doonida ictiraafka, insha Allah.
Arrimaha dibadda iyo aqoon-yahanka kale iyo madaxda kale ee meesha tan inala fadhida, iyo weliba si gaara institute-ka researchkan inoo sameeyey HIR, waan salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka dabcan waan noo soo koobi doonaa.
Marka koowaad, institute-kan researchka sameeyey aad baan ugu ammaanayaa, researchka barbilowga fiicana haddana detailka badan leh ee ay inoo soo jeediyeen. Qodobada aniga aan sida gaarka ah u dul istaagay waxaa ka mid a qodob uu doctoorki, Doctor Seki buu ahaa baan filayaa, marka uu ka hadlayay military baseku shipping laneska waxa uu ka qaban karo in insurance-ka sababta ay nooga maqan yihin. Wuxuu ku dooday doctoorku maybe insurance-ka qaaliya ama aan laga yeelayn in deked aan waddan la aqoonsanayn oon military base weyn aanu ku oolin inay yimaadaan. Haddii military basekaasi meeshaa soo dego, de shipping lanesku way kordhayaan oo maraakiibtii waaweynaa ugu yaraan way iman kari doonaan dekedda Berbera. Waa concept aada u muhiim oo in la yar explore gareeyo u baahan. Waxaa jiray fikir kaloo kaa ka duwan oo odhanaya maybe waa volume-ka sababta Berbera u iman la-yihiin, maaha un security-ga ee waa volume-ka oo yaroo customer badan oon ku xidhnayn awgeed ayaa maraakiibta intaa miisaankoogu leeyahay leegyahay aanay u imanayn. Kolkaa qodobkaa in daraasadda ay halkaa kasii wadaan oo ay detail badan geliyaan aad baan u jecelahay. Qodobo kaloo aada iyo aada u wada muhiimana doctoorku uu taabtay, waanan u mahadnaqayaa. Si aada u qoto dheerna waa u darsi doonaa, waa akhrin doonaa, waana kusoo noqon doonaa meelaha su-aalaha dheeraadka uga baahanayo. Waxaan tala haynana waa kula soo noqon doonaa de maxadka. Qodob uunban doctoorka iyo institute-ka jeclaa in aan de kelmad ka idhaahdo, oo markii presentationka uu noo jeedinayey kelmad baa aada usoo yar noqnoqotay, odhanaysay dadka Soomaaliyeed waxay ka qabaan fikirka sidaa. Halkaas maybe waa slip of the tongue way noqon kartaa ama ilduuf. Sidaan ognahay, dadka Soomaaliyeed wax monolithic ah oo isku mid ah maaha. Kolkaa halkaa waxaan jecel lahaa inaad noo caddaysaan daraasadda aad samaynayseen, ma Soomaali kala duwan oo dadka reer Somalilandna ku jiraan baa aad daraasadda ka qaadeen, mise Soomaalida aad ka hadlaysaan waxaad u jeedeen uun dadka reer Somaliland? Qodobkaana aad baan u jecel lahay oo inay halkaasi faahfaahsanaato. Waa very sensitive marka dadka Soomaaliyeed ama Soomaalida la leeyahay. Cidda Somaliland sheeganaysa ee cadowga ku ihiba de waa dad kaloo Soomaaliyeed. Kolkaa qodobkaana inaad halkaa faahfaahisaan marka aad daraasadda samaynaysaan, cidda aad ka qaadeen identitygeegu, dadku ma dad reer Somalilandna, ma Soomaali kala duwan oo meelo kale ka soo jeedaa? Waa qodob aada iyo aada u muhiima. Waxaan kusoo gebagabaynayaa uun, waxaan kusoo gebagabaynayaa, wadamada adduunku waxay leeyihiin national interest wax la idhaahdo. Waxaa laga yaabaa Masar inuu Niilka biyahaas weligeed bay siday u ilaalin lahaayeen ay u ahayd, waddanka Etoobiya siday dhaamkeega u dhisan lahayd, iminkana ay naval base u heli lahayd oo access badda ah sidii Eritrea uga go'day, sidii access badda ay u heli lahayd baa qodobada ugu waaweyn ee national interestkeyga ka mid a. Adduunyada kale faahfaahin dheeraada geli mayne, waddan walba qodob ama dhowr qodob oo ugu muhiimsan national interestkooga oo dowlad kastoo timaada iyo cid kastoo timaada ay ka shaqaysaa jira. Somaliland hal qodob ayaa national interestkeyga ugu weyn uu yahay, sidii ay ula soo noqotay 91-kii gobonnimadeeda. Qodobkaasi waxa weeyaan in ay hesho ictiraaf. Waa number one, waa national interestka Somaliland. Number two, number three, number four, qodobka ugu muhiimsan ee Somaliland danteedu waa inay ictiraaf hesho. Haddaba su-aasha ah yaa cadow ah, yaa saaxiib ah? Cid kasta oo ka soo horjeeda in ay Somaliland ictiraaf hesho, qaabkii doontaa uga soo horjeedo, Muslim ha sheegato, Soomaali ha sheegato, saaxiib, waa cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay. Cid kastoo ka hor timaada inay Somaliland ay ictiraaf hesho, cid kasta oo Somaliland ka saacidda inay ictiraaf heshaana waa saaxiibka koowaad. Waxaan jecelahay dadkeena reer Somaliland inay middaa ogaadaan. Cid kasta oo inay Somaliland ictiraaf hesha kasoo horjeedana waa in loo ictiraafaa inay cadow Somaliland ay leedahay tahay, in lala dagaalamo, laga adkaado oo la defeat gareeyo ay tahay. Cid kasta oo inaga saacidaysa inaan ictiraaf helnana saaxiib aan leenahay in ay tahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa uun dadkeena intayna mas-uuliyiinta ahi dee mas-uuliyado kala duwan baan leenahay. Qolada executive-ka ahi oo de Maxamed Kaahin iyo agaasimihi wasiirka ay nagala fadhiyaan.
Shaqadoodu qaybtii ugu muhiimsanayd waa ka soo baxeen oo MOU-gii waa soo saxeexeen, guddiyo farsamay saareen oo arrimihii aada u lafaguro oo shaqeeyey. Haddana sida warku igu soo gaadhiya, meel fiican bay marayaan oo political teamskii soo gebagabayn lahaa arrinka ayaa lagu jiraa. Waa ku mahadsan yihiin halkaa shaqada ka wada. Annaga ka golayaal ahaan iyo dadka lasoo doortay waajib baana saaran markay heshiisyadaasi soo gebagaboobaan inaan eegno oo aan danta Somaliland taageerno. Sida aan idiin sheegayna, qodob kasta oo maadaama national interestka Somaliland ay ugu weyn ictiraaf tahay, inaan taageero 100% sina, annagoo ka foojigan detailka hoose oo eegayna, haddana in aan taageero 100% ah siino. Mas-uuliyadda kale ee na saaranna waxa weeyaan shacabkii iyo dadkiina soo doortay, maadaama oo propaganda badan oo lasoo dhexgeliyey dadka ay jirto oo aan la counter garayn ama aan loo counter garayn oon looga hortegin sidii ugu fiicnayd, in dadka marka aan degmooyinka iyo dadkana soo doortay la hadlayno propagandada la geliyey inaan si saxa ugu sheegno, aan u sheegno cadowgoogu cidduu yahay, saaxiibkoogu cidduu yahay, MOU-gan iyo heshiiskan faa'iidada ku jirta. Mas-uuliyadda waa qaadan doonaa. Waxaan hadalka kusoo gebagabeynayaa uun aynu gacmaha isu qabsanno horumarinta danta Somaliland. Waad mahadsan.
Mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay nimcooyinka badanaysiyaa mahad leh. Horta waa aad baan ugu faraxsanahay oo waxaa nafta noo keenay xaflad meher baa nafta noo keentay. Marka haatan waaba unique, xaflad cilmiyeed waaba noo kow. Marka aad iyo aad baan dhalinyarta soo diyaar garaysay aan ugu mahadnaqayaa. In fact, waxaa dalkeena ka maqan waa tan moogta, voice of intellectuals ayaa ummadeena ka maqan weye. Somaliland iyo MOU da xaaladeeda horta waxa weeye, Somaliland 33-kaa sannadood cid inama haysa, innaga is haysanay, innaga ayaa is haysanay, leanno inu wixiinu xaq ah oo halkaa iska yaalla ayaynu doonan kari weyno. Kolba kaa fadhiya maaha, ka dibadda ka jooga in la ictiraafo ma rabo. 93 baan u tegey wasaaradda khaarijiga Ingiriiska. Waxaan idhi, dena ictiraafa in idinka dowlad ma bahashi aadna siisay berigii calankii ma beenbeen bu ahaa soo qaranna muahayn. Waxay ti, maxaan ictiraafay? Waa longer joker baan oran jiray, lender joker, wasiirka overseaska ayaan jiray. Waxay tiri, Hargeysaan tegay 92 laba arrimood baa la yaabay bay tiri. Haye, waxaa la yaabay odayga waxa la yidhaha Xaaji Cabdiwaraabe oo ah traditional leaderski ayaa wuxuu nagu yidhi, haddaan tihiin reer galbeedka, waxaanu maqalnay carruurtiinu markay 18 kilomitr 18 sano jirto ayaa xorriyaddooda siisaa, annagoo 4 milyan maxaa xorriyadda hortaagantii buu yidhi. Waxaan ku jawaabaan garan bay tiri. Waxaa iga dareed bay tiri, markii aanu madaxweynihii sarena Cabdiraxmaan ayaan beri maalinta baxayn subaxnimadii habeennimadii ii yimaadeen bay tiri niman reer Somaliland. Waxay yidhahan, waxaan doonayaan ku aragno idinkoo maxay ah? Waxay yidhi, waxaan nahay mucaaridkii. Waxay tidhi, maxaa, you have nothing to oppose baan bay tiri. Maxaa mucaarad? Waxba idinma dhisne, waxba idinma dhisne. You have nothing to oppose. Horta ilaa maalintaa bahashaas meelo markii uu Kulmiya qabsaday udub ahaa dowladda, ayaan lix nin oo MP oo Kenyan ah 2060 ayaa nin reer Somaliland oo Cabdiraxmaan la yidhaha ayaa igu soo xidhayoo markaasaan madaxweyne u tagno, nimankaas inoo casuuno ciraa casuun speakerkiyo lixdii baa inoo yimi. Reer Kulmiyo kulul ahaa ayaa yidhi, war saad leedahay maxa doonta linagu ictiraafo? Markaasaan, haddii la ictiraafo waaba inu inqilaabi doonaa, ma dowlad ma la ictiraafna. Marka Kulmiye marka ma dooyan udub la ictiraafo. Kulmiyaa yimi xoog baawarkii. Waxaa u baxnay baashi DP World dekedda Berbera. Rag imika dowladda ku jiro markaa wadan ahaa yaa ila soo hadlay, waaryahe nacas baa tahay, haddaad maanta Berbere bixisid ood beri soo baxdid maxaad bixin doontaa buu igu yidhi.
Horta ma ogola. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu dalka qabtay, Ilaahay naxariistee, safarkii horeysa wuxuu tegey Jabuuti. Xasan Guuleed buu yidhi, Xasan Guuleedna ictiraaf dee waxaan waa nin tacabku geline wixii aashtariga mataqaanaa imanka sigaarka ninka baktiyey, nin reer Somaliland bu ahaa. Wixii hana ictiraafa waanu ishaysanaaye. Horta bahasha qisadeenu waa caynka. Jabuuti baa timi 93-ga, 2004-kii baan meeshan kama faaruq, aanu kama faaruqi jirin xafiiska overseaska khaarijyada ifriga waan tegi jiray. 2004-kii baan tegey. Waxay igu yidhaaheen, war hanagu waalane, annaga haddaanu Ingiriis nahay waxaa lana odhanaya haddaanu ictiraafno waa isticmaalkii la kala qaybin jiray, Itoobiyana waxaa la odhanayaa waa cadowgii Soomaaliyeed, ninkaa Soomaaliya Jabuuti jooga iska qabta iska lahada. Caynkaas haa doodi baan imi Colaad Daalo ayaan ku yidhi, ninkaasaan doonayahay saan u hela. Wixii ninkii baanka haystay oo seedigiiha ayaa Malaysia ka imanaya, ya markuu yimaadaan iska baraya. Ilaah naxwa ninkii dhintee, ilaa nin fiican buu ahay. Markaasaa ninkii inankii buskaay baraya naxariistee wuxuu igu yidhi, markan dhoofa marka hore soo duul, soo duul, laba meel ka bacdi soo duul, Hilton Hotelna wuu igu dejiyey. Ballan buu iga qabtay madaxweyne. Madaxweyne baan u baanay, waan u baanay, annaga nagamay suurtagalteen dadkii reer Jabuuti laayay inaan Hargeysa ugu qabano shir, adnaa Cartaad ugu qabatay waxaasan dee akri si badan buu igu yidhi. Laba arrimood igu yidhi. Mid waa mid, wuxuu igu yidhi, horta dadkiina idinkaa baabiyey leaderskiina 60-kiina waxay ahayd inaad la samaysataan dee heshiis samaysataan, adoo dukaan laba wax heshiis qof wax yaa wax kala qortee waxba mayda kala qoran. Marka idinka siyaasaddiina mafrisada laga xukumaa buu yidhi, idinku ma hogaamisaane. Talabaad wuxuu yidhi, ani maalintii Soomaali baaba'day ayaa Canfare i weerartay. Waxaan ogaaday yidhi Soomaaliya inay ahayd quwad lagaga baqayo, laakiin quwaddii lagaga baqayo inay meesha ku soo celiya buu yidhi. Soomaaliya Soomaaliya isku jirto waa dantiisi. 2015 baan ka qayb galay reception uu sameeyey safiirka Germanka Ethiopia, oo niman Ethiopia oo safiiro laga dhigay buu sameeyey. Waxaan kula kulmay baacmujarigii Ethiopia. Waxay u yidhaaheen, marka uu markabka ka soo qaadayo wiishku uu saarayo gaariga dekedda, $1,000 baa naga qaadaa. Gaarigu muu ka soo qaaday Jabuuti ilaa Addis Ababa $2,000, $3,000 ayay nagu soo gaadhaa containerkaas. Waxay maxay isku cajibay ma ka Berbere ka soo dejistaan? Waxay yidhaaheen, annaga waxaa na xukuma baacmushariyaga Ethiopian Shipping Line-ka, halkay yidhahaan halkaa ka soo dejiya iyo may ka soo dejiya. Horta dee Jabuuti waa kaasoo malabkaasay jaqaysa danteena inagoo dee kala faa'iidaysan lahayn ayay waxay u aragtaa. 2000 baan qoray article aan galay markay Carta ku qabteen ayaa Jabuuti waxay ka baqaysaa hadday Somaliland ictiraafto ay noqoto dayax cadceed ku soo baxday. Horta fikrad ay qabaan waa taa, laakiin inaan ka saarno oo ahayd cooperation. Ethiopia way ka badan tahay labadeeda koo wax ka badan bay u baahan tahay oo waddankaa ballaaranay. MAU ga baa yimi. Horta MAU default buu ku yimi xagga Rabbi, waa nasiibkeena. Waxay Jabuuti way ka Ethiopia way ka gooneed inay dekedaa baddaa cas intay meel hesho. Waa ogada quwadaa samaysamay reer Awdal ah oo doonaya leh inay Awdal regionba intay naga jaraan ayagu bixiyaan dekedda. Anagu waan la hadlay iyagii, waxay yidhahan annagaaba ku dhiirigelinay qoladii Addis Ababa joogtay oo ne waa bahashi san ku suurtageli maya, government to government Ethiopia ka dhiga, annagaa ku dhiirigelinay. MU-ga isla garanay inay faa'iidayna tahay. Challenge ka horiyey maxaa weeye? Kow waxa weeye dowlad markaa unpopular ah. Hadduu dowladdu unpopular tahay oon haysan kaareera dadka, hadday dahab sito waxa la odhanaya maar bay sidaa.
Waar maaha dahab bay sidaa howkaadiya. Horta taas way horta Muuse oo aan dee isna xoojin ina markuu doonayo inuu meesha waxaasoo sameeyo, waxa weeye inuu isxoojiyaa oonu ku keliyeysan oo cid la daafacda oo yeesha. Ha ku keliyeystee, dowladdiina may daaficin. Annagii stakeholderskeed nagalamay tashan, way ka soo noqdeen. Adduunkii kamay daaficin, shacbigii umay warramin. Markuu voice of the government meesha ka baxdo, waxa buuxinaya voice of afmayshaar iyo tii iyo dadkii dee lahaa yaan la ictiraafin Muuse waxu noqonaysaa. Sida imika lahaa wasiirku lahaa, haddaan keeno lagu celiya oo waxyaalaha loo hortaagay moogta, war waa lagu celinaya, ka daaya, ka daa bahasha bahasha. Horta meesha waxaa ka macday wax daafacaba de anaa jiray. Imaka waxaanaad soo qorteena fiican waxay ahayd markii guddiyada la sameeyey, laba guddaa jira, guddi Ingiriis bay ku shiraysa, guddina halkan bay ahayd oo dee guddi hagaagsan maahan, waxay ti ahayd 4.5 kii qabiil qabiil reer hebna ka soo saar, reer ka soo saar, dad lahaa cilmi u talinaya wax ku kordhinaya ma ahayn. Haatay ahayd tabeelayaashii, tabeelayaal bay ahaayeen. Idinkaa ahayd in la keena, in think tank la keenaa bay ahayd. Think tank idinkoo kale oo imaka da imaka saa waqti ayay ahayd. Marka haddaan idiin keeni waxay ahayd inaa imaka waxaan qorteen inay iyagii idinkoo cidna idan dooran dadka involvedka ku ah in la engage garaysaan ayay ahayd. Imaka waba reeri baa laleeyahay. Dee waxa laga yaaba wax badan oo imanka halka ku jira aanay ku jirin, wax badan ku jira aanay ku jirin. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay imanka Etoobiya keligeed bay dagaalamaysa, keligeed keligeed bay nacaskan xumay Xasan Sheekhe tiisiiba dayacay meeshu mar way ka daba tegisay. Laakiin voicekii Somaliland baa maqnaa. Voicekii Somaliland ee hadda arrintu saameynaysay ayaa meesha ka maqnaa. Imanka Rooda way nala hadashay, waxay inay noo sheegto wixii ay ka qabteen, lobbyingay sameeyeen as a minister of foreign affairs inay ahayd bay ahayd. Ta halkaasaan marnay, dowladda saan la hadalnay, kaasaan sameynay. Maraykanka maxaa laga, Maraykanku wuu ka soo horjeeda. Muxuu ka soo horjeeda? Laba sababood waa weyn. Mid waa midee, ra-iisul wasaaraha ayaa berigii Tigriiga ula dagaalamayay yuu dhagaa ka furaystay, dhagaa ka furaystay. Markaa halkaa ninkii ma jecla. Talabaad waxa weeye waxaa laga raariday had laba arrimood. Waa mide colaadaas ay Soomaaliya u qabto Etoobiya waxaa koriya oo badanaya Al-Shabaab. Talabaadna waxa weeye, saddexaadna waxa weeye, hadday Etoobiya isku xumaadaan iyo Soomaaliya, Etoobiya ka baxaysa Soomaaliya o vacuum baa sameynaysa security o Al-Shabaab baa qabsanaysa. Labada waynu beenayn kar lahayd, labadaba waynu beenayn kar lahayd, dee maynu beenayn. Maalintii wata noo yimid Congress ka staff yaanu kala hadlay. Marka waxa weeye innagii laynagu soo duulay, islaanteyna iyo shacbigeynii cadaawadda Etoobiya lagu xidhay berigii dee reseferia ayaynu ka u sheegi kari weynay inay is Etoobiya waxaynu isku haynay ahayd Hawdan Reserve Area. Hawdan Reserve maanta maxaynu ku haysanaa? Maxaa kuma haysanaa? Annagoo aan waara degan baa laleeyahay idoor baa tahay, baasabor heli maysid. Haddaanu ka jaraynaa insha Allah, kiri gaalaan ka dhigana insha Allahu tacaala. Waynu MOU ku dhignaa, MOU waynu ku iyaga qodobkaasna ku xidhna. 65% dakhli ka soo gala soonaha shanaad waa dhulkeenu ka soo baxa. 365 waxaan ku leenahay bahasha barkadood, 275 tuulaynu ku leenahay iyo magaalo. Cid kule intaa ma jirto. Markaasaa lagu leeyahay maanta hal gobol ma lihin, ya hal gobol ma lihin. Tuulo kasta oo xabaal kastana gobol bay ka dhigteen iyo degmo xabaalihii ya. Marka waxa weeye meeshan innagaa, meeshan waa inagaa maqan, inagaa baabisan.
Waxaana inaga maqan waa aqoon. Generationka aniga inagu xigay dee dagaaladay ku dhinteen, qaarna Carabta wax may soo baran. Generation gap baa jira. Generationka maanta inala dagaalamaya Xasan Sheekh iyo ma lihin. Waxaad aragtay baarlamaankeena maanta ciyaal baa soo galay, because maalin ay soo galaan markaas aan experience lahayn. Waday arkay maanta waxaa ka socda. Wuxuu yidhi waanu faafinna, ma sii daynaysaan, waa iibsantiin already. Baarlamaanka halka qura imika ka dagaalamayaan, halka qura imika ka dagaalamayaan, chance-ka qura imika haysataa Walaweyto waa baarlamaanka. Baarlamaankana waa qabiil. 13 baa tihi awala 13 waxbaa qaba. Hadday inta kale tii raacdo ma waxbaa fulin kartaan ina qabiil u kala fadhidaanaya. Baarlamaankii waa qabiil. Iska daa baarlamaanka, wax laga dhagalay guurtidii. Halka ima ka shaqaynaysaan waxa weeye, Maxmedow, codkiina waa joojiseen, jeebkiina waa joojiseen. Sida dalka ma noqonaysa ya ummaddee wax u sheegi maysaan, waxna ma siinaysaan. Ha ya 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 dalkana afmiishaarin baa xukuntay, ma ogtahay? Aqoonnimo xukuntee. Marka waa inaynu kacnaa. Ismaan lahaynba intaasoo intellectual ba haysataan oo intaa isku keeni kartee. Maanta waxa weeye this our chance. Ingiriis wuxuuna odhan jiray annagu ku waxaa u baahan tihiin first African move buu odhan jiray. Dee waddankii weynaa Ethiopia ayaa kow ka ah. Ya dee kow walaweyntana way naga xigaan. Waliba maxad baan wada leenahay? Matuulaad ku leedahay Balcad iyo beer baan ku leedahay dan iibinayahay, ma ogtahay? Ethiopia yaan laynagu quuqinin, yaan caruurteen lagu quuqinin, yaan dumarkeen lagu quuqinin. Waa say inantu sheegtay maalintii laynala dhacay diyaaradaha, waa si ay sheegtay, waa meeshan gaboodayna siisay. Marka innaga haysana intaasoo riisana, intaasoo haysana, inay niman qaawanayna eryadaan. Somalia is nothing. Somalia waxay ku tahay Somaliland. Ya oday baa yidhi berigaan isku daranay shawaada, inaguna waxay nahay frontkii. Wuxuu yidhi xaggii hore iyo wadaaradii dambe. Hadday Soomaaliya micno leedahay, Second World Warkii markii laga adkaaday Talyaaniga, Talyaaniga looma dhiibeyn. Si qurankaaga iska hisaarta istaraatiijiyad maaha. Meeshu waa dam kaneecay leedahay kowle oo maha, wax kale ma jiro. Marka waxa weeye innaga weeye frontkii dal Ilaahay meel fiican ina dejiyey oo barakaysane. Dee dadkeedii waynu keennaa, dadkeedii waynu keennaa, dadkeeda abuurnaa. Haddii la yidhaha leadership baa loo baahan yahay. Wasiir, leadership baa loo baahan yahay. Leadership shapes the society. Ya buugga akhri yidhaha Why Nations Fail akhri. Waxa weeyaan maanta halka waxayna waa lack of aqoon darayna dhisay, aqoon darayna dhisay. Waa inaynu at every level qof aqoon leh ma jiro meesha fadhiya. Meel wasiir ilaa head of department meesha ma haysto aqoon uma fadhiyo. Ma hayno national security policy, foreign policy ma lihin, education policy ma lihin, land law ma lihin. Dhulkeena wata la iska xidhxidhanayo. Shuruuc baa loo baahan yahay. 75% dowladdu waa inay shuruucda unkantaa, in iya waa wax ku xukumisay, waxay ku xukumisay. Khaain baynu xidhinaa, waa la soo daynayaa, hero buu noqonayaa, waa traitor, laanna sharcigii aynu ku xukumina ayaan jirinba. Ya marka adeer waxaa loo baahan yahay this a wake up call baa weeye. This your future. Raggin halkan fadhfadhiya waa futurekiini. Annagu cadceeddaas anaan nahay. Annagu waxaan ku daaya inuu base foundation modern state idiin dhigno oo ku fadhiya law, rule of law, sharci ku fadhiya. Sharcigii oo dhan baa laga tegey. Ya wuxuu yidhi Saylici, maidinkaa sharci qaan buu Muuse la hadlayay. Guurtu kuta ii sheeg sharci meesha ku taal guurtu ha isku kordhiso. Bal ii sheeg hay ku taalo guurtu ha isdhaxasho. Bal ii sheeg halkay ku taalo guurtugu 30 jir ha galo. Wariye riig, wariye maxaa giiri maadaa yidhi sharci xagaad ku aragtay wasiir muxuu ahaa urur iyo xusbi aan doorasho gelin oo xildhibaana leh? Xagaad ku aragtay? Hadda madaan sharciga isticmaalaya. Hadda waan ka seexay waa Maxamed sharcigan usoo raacay qodobka 51aad ee dastuurka oo odhanaya hadduu xildhibaanku conditions lagu soo doortay mid lumiyo, jebiyo, meeshuu waaliyahay.
Nootayaan kaa seexay seexan yahay. Imakana markuu dowladdiisa bedesho waan soo activate garaynayaa. Wix allaale wixii waa inuu sharcigu shaqeeyaa, ma ogtahay? Waa inuu sharcigu shaqeeyaa. Siduu u yeesha Maxamuud Xaashi 19 xildhibaan? Haw, Maxamedow, Maxamuud Xaashaa kaa xildhibaan badan maanta. Adoo Kulmiya, adoo Kulmiya, adeer he adeer. Marka waxa weeye waa inuu facts ka hadalnaa. Isaaq u isxamtaaye, runta iskuma sheega, moogta. Isxam anu xanta ma aqaane. I will tell you truth. Meesha sharciga, Maxamedow, waa inuu shaqeeya. Xildhibaanada ka tegey, inaga tegey, waa inaynu xeerkaa ku qaadnaa, sharcigaa ku qaadnaa. Markaasaa leedihiin miisaaniyadii soo daaya, ma soo daynaya. Ciraya waxaa haysta Maxamuud Xaashi. Runtaa waa off record ya hasii deen. Waxaan dee waa tii canaanta hoose, waatuu ninkii sheegay yidhi Abgaal BBC heetaa media laguma talagelin buu yidhi. Waa mahadsanti, waa isku dheereeye, waa mahadsantihin. Future fiican baan haysanaa. Aniga eeg, kolba hadduu waxay naga qaldan ba asxaabtu issues baa lagu tartabaa, moogta. Marna issue taagan waxaa isku noqonaysaa mowqif mucaaradka, marna ka dowladda. Hadday dowladdu issue fiican keento oon taageero, ina waa qarankii, ma Muusaan taageera mise Siilaanyo? Intaasay dadka kala garanay, moogta. Jaahil baa koranaya Muuse u shaqaynaya nacdali korta.
Xildhibaanada, madaxda xukuumadda, institute-ka munaasabadan inoo sameeyey, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa institute-kan maanta inoo soo bandhigay barnaamijkan researchkan, cilmi baadhistan aqooneed ee aada iyo aadka ugu salaysan ahmiyadda arrinta ahmiyadda weyn leh ee mustaqbalka qarankan Somalilandna ahmiyadda weyn u leh. Aada iyo aad baanaan ugu hambalyeynayaa, waanaan la waafaqsanahay Faysal inay maanta oo kale barnaamijyo fara badan oo aqoon research cilmiyeedkan oo kale a la sameeyo, waana ay muuqataa in aqoon-yahanka mowqifkiisa iyo munaasabadihiisa iyo arrintiisu ay maqan yihiin oo lagama maarmaan ah inaynu dib u ambaqaadno. Arrinna Faysal waan la ogolahay oo in kaftana haddii aan ku daro, waan la qabaa inaan xusbi ama urur aan doorasho soo gelin, haddii inu Xaashi yahay iyo hadduu mid kale yahay, inuu xildhibaan yeesho waan la qabaa. Laakiin arrintaasi waxay hirgashay markii Cira ka tegay UCID ee xildhibaanadii UCIDna wada dareersaday. Berigaasay hirgasho. Faysal baa naga sii daayay, annagu berigaaba waanu ogoleen inay ku jiraanoo xeer baa odhanayay, xeer maaha, qodob dastuuriya baa odhanayay xildhibaanka baarlamaanka soo galaa kama bixi karo xisbigiisa. Adduunyadoo dhan hadda waa la wada midoo, laakiin siday uga baxaan iyo sida kuweenu waa kala jaadoo. Wuu ka baxa rebellion waxaan la idhaahdo, nin ka baxay xisbigiisii buu noqon karaa, laakiin mid kale ma geli karo. Laakiin rebellion buu wuxuu ku fadhihi karaa mudane madax bannaan buu baarlamaanka ku fadhihi karaa. Waa arrintan baarlamaankuna way sii daayeen, kii horena wuu sii daayey. Xildhibaannimadeenna iyo siyaasadeedna way xumaa, way ku waxaysantay. Cabdiraxmaanada isagaa baarlamaanka ayuu isagaa xalaaleeyey. Labadayda xusbina dembigaas aanu ku lahayno, annaga Faysal baa nooga oday ahaayoo xildhibaanadii laga wada dareersaday oo hadduu idhaahdo igula dagaalama waanu kula dagaalami lahayn. Laakiin maanta xaaladda uu Faysal sheegaya waxa weeye qaranka xaaladdanaynu ku jirno iyo siyaasadahanaynu ku jirno iyo cadowga faraha badan ee aynu leenahay. Caawa maanta waxaa wiigan dhammaanaya 2-3 casho dabadeed, waa Juun baa dhammaanaysa, bishii toddobaad ee sanadkaynu gelaynaa. Baarlamaanka qaranku ilaa iyo iminka miisaaniyaddii qaranku haysta. Sistamyada iyo nidaamyada dowladaha ee adduunyada ka jiraana kama dhacdo, ma suuro gasho. Baarlamaanku wuu diidaa miisaaniyadda dowladdu dib ugu celiya.
Laakiin 7 bilood baanu haysanaynaa ma jiro xaaladanu ku jiro. Taasi waxay ina tusaysaa dareen la-aanta, maxaan ku idhahdaa, baarlamaankeenna uu leeyahay. Taa markaad ka timaado, arrintan waa arrin aad iyo aada u wanaagsan, waa arrin mustaqbali ah, waa arrin mustaqbalkeenna aada iyo aada u saameynaysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsigaan la qabaa faa'iidooyinka ay leedahay xagga ganacsiga ay ku leedahay. Dhowr iyo 50 milyan baa la qiyaasaya Second World Warkii in adduunyada Yurub iyadu ay kala dishay, marka laga reebo intii ay Afrika ka dishay waqooyiga Afrika, dagaalkii Jarmalka iyo Ingiriiska ku dhex maray. Laakiin inta Ashiyada ay ka dhimatay, Iran iyo marka laga reebo, ilaa 58 milyan bay iyagu kala dileen. Maantana haddana waxay leeyihin nolol wadaagga ugu wanaagsan ee adduunyadan ka jira. Taasi wixii ka dhintay way ka heshiiyeen, siyaasaddii adduunyadana way ka heshiiyeen. Taasay Yurubta Galbeed iyo Maraykanku maanta adduunyada ay ka yihiin super powerka jiraya. Arrinta xagga security-ga ku jiraysa waxa weeye, Faysallow dhinac ka sheegay, ilaa iyo qarnigiisa 15aad, haddii aanay kaba sii fogeyn, Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal baa ka jiraya xilligaynu dhahno xilligii Axmed Gurey. Dowladda Soomaaliya maanta waxay doonaysaa inay arrintan ka soo nooleyso cadaawaddii Soomaaliya iyo Etoobiya ka jiri jirtay. Reer Somaliland innakaa soo afjarnay. SSDF halganka way inooga horreysay, way afjari kari weyday. SNM baa afjartay tii Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysay. Maanta iyagu waxay doonayaan inay yidhaahdaan arrintii security-ga inay dib ugu celiyaan, dal Soomaaliya leedahay oo Soomaaliyeed ayaa Xabashi Etoobiya siday markii horeba dal Soomaaliyeed u haysatay maantana dal kaloo Soomaaliyeed qabsanaysa. Kiristaan, dowladdii kiristaanka ahayd ee Etoobiya ayaa maanta kusoo faafaysa dal Soomaaliya. 50% in ku dhow baa dalka Etoobiya muslima. Kilalka Shanaad, maxaan ku dhahdaye, waa dal Soomaaliyeed, waa muslim. Intaasoo kilalo Etoobiyana waa muslim. Laakiin waxaa la doonayaa heshiiskanaynu Etoobiya wadagelaynaa in lagu garciyo oo lagu maxlaalo oo tarjumad khalada lagu sameeyo in dowlad kiristaana oo Etoobiyihii ay dal Soomaaliyeed oo muslima qabsanayso, iyadoo Etoobiya dhamina wada muslim. Hadalkiisii xalayta u dambeeyey lasoo daynayena wuxuu leeyahay maan diidin ama ma diidanin in ay Etoobiya bad Soomaaliya ah ay timaado, laakiin waxa weeye inay annakana soo marto. Markaana hadda markii horena Soomaalinimo inagu sheeganayay, iminkana Soomaalinimadiibuu inaga saarayaayo. Wuxuu doonayaa deked Kismaayo iyo Marka iyo Xamar iyo, maxaanku dhahdayey, inta udha Hobyo iyo Boosaaso iyo inta Xamar udhaxaysa laga sameeya inuu na siiyo. Tan u diidayaana waa tan Somaliland. Arrintani markaa xagga security-ga waxay danaynaysaa in aynu, maxaanku idhaahdayey, laba dal oo nabada oo sidan adduunyada kale, Afrikada kale, maxaanku dhahdaye, Yurubta kale iyo Asia, dal dan wada wadaaga, security wada wadaaga, ganacsi wada wadaaga inaynu noqono, laba dalo is aqoonsano, diblomaasiyadda wadaagana inaynu u baahannahay. Marka waxaynu u baahannahay hadday dowladnahay. Faysal waa kan waa nayar dhaliilaya, maogtahay Faysal annaka, maogtahay, bun nagama cafo, laakiin anagu waxaan uga markhaati furaynaa qadiyaadka nationalka ee Somaliland inuu qeyb wanaagsan ka qaato arrintan MOU da, inuu meel wanaagsan ka taagan yahay. Shalan Salax la joognay waxaan ku lahaa anigu, waxaanu nidhi Faysal meel wanaagsan buu ka taagan yahay, Cabdiraxmaan Cirro meel dhexdhexaad ah oo aan haana ahayn, mayana ahayn, labna ahayn, dhadigna ahayn kama istaagi kara ee ama waa inuu istaagaa memorandumkan Etoobiya iyo Soomaaliya waa arrin qadiyadda Somaliland dan iyo faa'iida u leh, ama waa inuu yidhaahdaa waa arrin Somaliland lagu khiyaameynayo oo aan dan u ahayn, laakiin labada dhexdooda taagnaan maayo. Laakiin Faysal waxaan ka heshin karaynaa bacdamaan hadafka ka midka nahay.
Meelaha wax laga hagaajinayo isna uu nala dhaliilayo, annana aanu isla ogolahay na, waxaanu leenahay, Faysalow, taa dhaliil kuma nihin, taa waanu kaa qaadanayna in wax lagu hagaajiyo. Isaga labada taa waan ka heshiin karnaa. Sidee, qaabkee, halkee ayaynu wax ka kordhinaynaa, wax ka heshiinaynaa. Laakiin Cabdiraxmaan meel laba heshiis kama nihin. Qadiyadda ma ogola isagu, memorandum of understandingka ma ogola. Marka waxaa laga yaabaa Xasan Sheekhii sheeganayay inuu isagu, maxaan ku dhahday, la raaco. There is a doubt annaka iyo isaga keybuu u dhow yahay. Faysal waan ogolahay, anu waan ogolahay. Haddii inanka iyaga Xirsi oo arrinta dabada ka wadana, waxaan odhanaynaa Xirsi baa dabada ka mid oo ninka khaayinka waa isaga. Markaasaa Faysal la qabyaaladu yar jiidataayo Cabdiraxmaan Ciraan ogolayn inuu la hadlo. Marka waxaan leenahay Waddani waa xusbi. Hadduu Xirsi arrinkaa madaxa ku ridana inta kaga duuban yahay iyo haddii Cabdiraxmaan Cira ku duuban yahay, waxaana cad afhayeenka xusbiga Waddani statementku maalintii dhaweyto jeediyey ee odhanaya Somaliland maanta ictiraaf uma baahna. Waa caddaan. Anaga iminka xusbiga afhayeen maanaa guddoomiye ka ah, afhayeenno xusbiga uu leeyahay. Afhayeenka xusbigaygu waxa uu yidhaahdo anna waan ogolahay. Waxaan anigu idhaahdo guddoomiyihii xusbigiina Muuse Bixiyo, madaxweynihina uu ogolyahay, xusbigan uu isaguna xukuumadda xusbigan ka dhisan buu madaxweyne ka yahay. Hadalka laysku khaayimi maayo, layskuna khiyaameyn maayo, laysuna maldihi maayo. Arrinta iminka taagani markaa waxa weeye saddexdaa qodob ee aqoon-yahanka mahadka institute-kan ay noo soo sheediyeen, shantaba saddexdaba waxaynu haynaa faa'iidooyinkooda faraha badan leh ee diblomaasiyadeed iyo security iyo, maxaan ku dhahday, iyo ganacsi. Keliya markaa waxaynu u baahan nahay annaka inta fartana lagu soo taagayo la leeyahay intaa hagaajiyayna diyaar baanu naho. Dowlad qaadan weyda marka dadkeeda iyo dadka siyaasadda ay wada wadaagaan inay, maxaanku dhahday, haddana hagaajiyana waanu hagaajinaynaa, diyaar baanu nahay. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu qaran ahaan mowqif cad ka wada yeelanno, meel adag iska wada taagno, si adag u wada difaacno. Aqoon-yahanka Somaliland waa dhab maantay dee bandhiggii u horreeyay ay soo bandhigeen, laakiin waxay ahayd mar hore intan ka badan inaynu, maxaanku dhahday, soo bandhigno. Marka waxaynu u baahan nahay oo arrintan ay ku urursan tahay inaynu laba u kala baxno: in ogol oo qarannimada Somaliland ka daacada, oo qarannimada Somaliland doonaysa inay ka halganto, oo doonaysa inay iib geyso dowladaha, maxaanku dhahdaye, Yurub, Maraykan, Carab giddigood. Faysal waan wada joognay, saddexdeeda xusbina mowqif baan ka wada qaadanay. Maraykankii maalintii dhaweyta yimi ilaa toddoba sideed xubnood oo dadkan, maxaanku dhahday, la taliyayaasha sare oo ah ee direct gareeya ee abaabula ee wax u diyaariya Koongareska Maraykanka, sideed xubnood oo sideed kalena ay xambaarsan yihiin bay ahayd. Arrintan Somalilandana mowqif wanaagsan bay ka taagan yihiin. Annaguna qoladii Faysal uu sheegay uu yidhi lama garanayo markii uu canjilayay, maxaanku dhahdaye, qoladii aqoon-yahanka ee arrinta loo diray dad wada aqoon-yahanoo fiican bay ahaayeenoo bal waanu la sheer garaynaynaayo, isagu ku hayana waanu la arkaynaayo, qaar aanu meelahan ka soo qaadqaadanayna may ahayne, aqoon-yahanka Somaliland u sarreeya dad abay ahaayeen gobollada Somaliland oo dhan ka tirsan. Haddaanay macnuhu ahayn hebel iyo hebel ku dara, nin waliba qaar mijaabka ku haysto. Kuwaas annaga qaar gadmaya bay ahayn, laakiin kuwii kale gadmaya lagu darayana waanu ogolahay. Waxaan ku ururinayaa arrintan waa arrin hadday ganacsiga tahayna innaka dani inoogu jirto, hadday diblomaasiyaddii aqoonsi tahayna dani inoogu jirto.
Marka dadku wax kala iibsanayana, sida ugu habboonaynu waxu kala iibsan karnaa baynu kala iibsanaynaa. Somaliland shan midiri lix heshiis oo qaar Faysal iyo ay fadhiyeen ayaynu Soomaaliya lafteeda la gallay 2012-kii, kii UK London ka soo bilaabmay, xilligaa Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha ahaa, ama Xasan Sheekhan imika jooga. Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah madaxweyne President of Somaliland iyo President of Somalia, labadoodii saxeex iyagoo abaynu haynaa. Qaar kaloo madaxweyneyaalana markaa maxaan ku dhahday waynu la gallay. Wasiir khaaraji iyo wasiirre khaarajina way wada saxeexdeen. Haddaynu intaasoo heshiis Soomaaliya la gallay, wax inoo diidayaa iminkana ma jiraan inaynu Etoobiya heshiisya la gallo, oo Kenya la gallo, oo Jarmalka iyo Yurub la gallo, oo Eshiya la gallana. Cidi inoo diidi mayso, Xasanna inoo diidi maayo, inoomana diidayo. Laakiin arrinta imika taalla waxa weeye, waxay iyagu markaa u arkaan Somaliland oo heshay ictiraafkii caalamiga ahaa, Badda Cas iyo badda Gacanka Cadmeed ku taalla, boqolkan maxaanku dhahdaye boqol iyo googaan milyan ee Etoobiya maxaanku dhahdaye marinka ugu habboon u fadhiya. Soomaaliya markaa ay waayeyso wax fara badan oo aqoonsiga ay adduunyada ku haysato ayay u haysataa. Waxay u haysaa, waxay taasi gelinsiisay inuu maanta hadda Ukraine reer galbeedka iyo reer bariga ayaa isku haysto, isku dilaya. Hase ahaatee la dagaalanka argagixisada Ruushka iyo Maraykanku meel bay uga soo wada jeedaan. Arrintani waxay keentay Xasan Sheekh inuu iminka si dadban iyo si aan dadbanayn labadaba uu gacansaar ula yeeshay Al-Shabaab si Somaliland looga sameeyo heshiisyo kharbudaadeed. Qoladeena marka arrintaa diidanina iyagu da sidaa heshiisyada aan dadban bay ku jiraan oo ay ka mid noqonayaan. Marka waxaynu u baahan nahay qof kastoo Somalilanda, siyaasiyiin kastoo Somalilanda, xisbiyada iyo siyaasiyiinta, ururada siyaasiyiinta, bacdamaa qadeedana mid national ay tahay, inaynu si national u wada share garayno, si national u wada wadaagno, si national uga wada tashanno, dabadeedna danta guud ee qaran ee ku jirtay aada iyo aada u wada wadaagno. Qoladan maxaan ku dhahday aqoon-yahanka maxadkan arrintan soo bandhigayna aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aada iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanaan leenahay aqoon-yahan isweydaarsiga noocan oo kale ah iyo aqoonteeda bandhigisteeda noocan oo kale ah iyadana aynu aada iyo aada ugu dadaalo. Aada iyo aad baa mahadsantihi.